Si gaaranoo dhuldaaqsimeed inoogu ahaa inaynu keenno, soo celino, Soomaalida kalena aynu dowlad u sameyno, taasaa la iskugu keenay. Waxa inaloo bixiyaa iminka qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland Soomaali diid baa loo bixiyaa. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay loolankii cidda Soomaalida dalalka kala gedisan degan afkayga ku hadli lahayd baa ina lagala wareegay. Muqdishaa la wareegtay, waa ina laga guulaystay. Aragtida inay Soomaali dal mida yeelato iyo inay Soomaali kala baxdo labadaba inakunbaana iska lahayn. Marka waxyaabaha la yaab kale ee taariikhda dib markaad u eegto, saan sheegay dee midnimada inaku waxaynu ku tegnay Hawd and Reserve Area inaynu soo celino, Soomaalida kale ay nagu soo biiraysana ina dowlad loo noqdo. Iyaku iska daa in Hawd and Reserve Area la soo celiyo, waxay la yaabanaayeen dadkan madax banaanidoodii ka tanaasulaya iyagoo dowladda u imanaya. Aadan Cadde waxa uu inaga dalbaday inaanu toddobaad u kaadino. Dhowr qoraalo oo waxaa jira ay leeyihiin bal kasoo fikira inaynu midowno. Marka halkaasaynu kala taaganahay. Iyaku toos bay ula wareegeen inay afka Soomaali ayna rabin ay waxa weeyaan afkeyga ku hadlaan, ciddii aragti ka gedisan wadana ay yidhaahdaan Soomaali diid ay u bixiyaan oo shaambadaasi ay isticmaalaan. Caadi ahaanna Soomaali diidku waa qofka aragtidii aynu Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhisnay ee inaku aynu ugu tegnay ka tanaasulay. Waa Xasan Sheekh oo fiise u qaatay waxa weeyaan inuu Jigjiga tago oo uu Jigjiga u aqoonsaday inay Etoobiya ka mid tahay, oo wixii beyska u ahaa midnimadaba waxa weeyaan ka tanaasulay. Isaga Soomaali diid ma qabanayso, laakiin inakay Soomaali diidna qabanaysaa. Marka halkaasay guuldarradu ka taagan tahay. Afka masiirka Soomaalida cidda afkayga ku hadli karaysaa waa dadka reer Somaliland. Soomaaliduna ama waxay noqonayaan hal dowlad oo shantii ka kooban ama shan dowladood iyo de inta kale dowladooday noqon karayaan. Marka cidda go-aankaa iskale ee curisay markeygii hore Soomaaliyana uula tegtay waa inaka. Maanta dad aan aragtiba taa ka lahayn baa ina maxkamadaynayo oo waxa weeyaan inagu shaambadaynaya Soomaali diid, iyaga oo Kenyana uga tanaasulay qaybtii joogtay. Imika marka Jigjiga aad ka tanaasusho, dee Soomaali baa diiday oo fiise markaad u qaadato, markaad ONLFta soo dhiibto, marka aad tidhaahdo dal Etoobiya ayay ka tirsan tahay, Soomaalidiiba toos aad u diiday. Soomaali diid kuma dhacayso iyo kashaambadaasi, laakiin waxa weeyaan inaka oo aragtideenuba ahayd war ama Soomaali hal dal ha noqoto ama waxa weeyaan hadday noqon weyday hal daloo intii kale inaga maqnaydna ay nagu soo biiri waayeen, intii gooni u ahayd dalba hays maamusho, inaka oo taa taagan iyo magacii Soomaali diid inagu dhacaya. Marka arrintaasi waa ina lagaga guuleystay. Waxaan odhan lahaa ina dib loo soo celiyo santarka iyo beyska Soomaalinimadu ciday ahayd oo afkayga ku hadli karaysa ina doodaa la galo. Waad mahadsantihiin, waan ka baxay.
Anigu
Cabdisalaam.
Cabdisalaam.
Cabdisalaanow, inoo soo Cabdisalaam Brown. Cabdisalaanow, ma joogtaa?
Haddaba anigu waan Kelmadayda dhaho, waan aniga waan kelmadaydii dhaho, aniguna waan haddii Alla ka dhiga jooga.
Cabdisalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أخيرا aad baan idiin salaamayaa, gobonnimo iyo wanaagna runtii waan idiin rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ii ducee oo isagoo aan ogahay in uu haddii Alla ka dhigaya howlo badan oo kalena ku jiro oo uu ku mashquulsan yahay, haddana barnaamijkan sidii uu inoogu ballan qaaday u fuliyey, si gobonnimo iyo mas-uuliyadi ka muuqan tahay inuu hogaamiyey. Runtii si niyo ah ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya, waana ku bogaadinaya arrintaa iyada ah. Sidoo kale ragga odayaasha ee soo ajiibay oo dhammaantood xilliga aynu ballannay kasoo qayb galay barnaamijka, Aadan Sahan, Cabdulaahi Gaboose, Cabdisalaan Suldaan, Shiino Culey, iyaguna dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka xiiseynayey, sheergareeyey, makshir iyo makhriba ka riday, caawo dhan dhegaysanayey, ee u badan dhallinyarada iyo haweenkuna runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan laba saddex kelmadood aan haddii Alla ka dhigayo caawa anigu barnaamijka qaybtayda kaga baxo. Horta su-aashii uu gaar haye, arrinkii uu keenay oo Soomaalidu Somaliland inay la diriirsan tahay, waxa si wacan oo isku mida uga jawaabay macnawiyan ninka la yidhaahda Aadan iyo Cabdulaahi Gaboose.
Anigu waxaan idhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland iyada ayaa laga rabaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda waxaa laga rabaa eliitka, dadka umilada ah ee codkoodu meesha fog gaaraya iyo decision makerska, waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad qancinaysa dadka afka Soomaaliga ku hadla, oo haddii Alla ka dhigayo horseed u noqota inay Jamhuuriyadda Somaliland aqbalaan oo qaataan. Soomaaliyeed Soomaaliyadda inay tuul tahay loo isticmaalo Somaliland oo cidda keliya lagu dhibaateeyo. Tusaale ahaan, waagii dhoweyd ee gobolka Sool dagaalku ka dhacay, waxaa yimi nin dhallinyaraha oo la yidhaha Catooshiyare. Catooshiyare wuxuu ka soo jeedaa degmada Afgooye, waa nin ayle ah. Waxaa lagu qanciyey isaga oo deegaanadaas uu u dhashay madluunku aanu cod lahayn, wax allo wax looga ogol yahay koobiyaana ku dhaho aanay jirin, shax caddaynayn, inuu Laascaane yimaado yidhaahdo kuwan Soomaaliya ka go'aya baan la diriraya. Rag baa ka shaqeeyey, rag baa ka shaqeeyey, u soo jeeday, habeenkii bunu cabbay, ka dhaadhiciyey ama ka shaqeeyey in Catooshiyaroo qorisataa inuu yimaado meesha la yidhaahdo Guumayse oo uu halkaas sawir ku soo gala isagoo Somaliland u guudinaya. Marka gaarhayaan ku halqabsanayaa, gaarhaya, adiga ayay shaqadaada tahay inaad ka shaqayso dowladda Somaliland iyo shacbigeedu inay geeskan Afrika iyo guud ahaan adduunyadaba saaxiiba ku yeelato, inay cadowgeeda nasteex u beddesho. Maraykan waa waddanka adduunka ugu awoodan weyn leh dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Si kasta oo loo tilmaamo ama loo qeexo awoodda ummadnimo, waa number one weeye dhinaca walba adduunyada. Laakiin haddana dee intaasoo wadano adduunyada buu gaashaanbuur siyaasadeed la leeyahay, safaarado u joogaa, habeen iyo maalinba wakti iyo dadaal iyo halgan uu ku bixinayaa sidii uu haddii Alla ka dhigayo cid la saaxiiba ugu abuuri lahaa. Waxay ka shaqaynayaan hay'adahooda wardoonka ama sirdoonka CIA da iyo FBI da inay adduunyadoo dhan xataa hogaamiyeyaal inay aqbaqaalaan oo iyagu abuuraan, sida hadda iminka Syria ka dhacday oo kale, oo ninkii kol hore ay ku raadinayeen millions of dollar madaxiisa, hadda waa kuwii Aqalka Cad kusoo dhaweynaya, waa wiilkoodii ay adhaabgareeyeen. Marka Somaliland ayaa laga rabaa, adigaa lagaa rabaa, adigaagan muwaadinkaabaa lagaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ma waxaad ku qancinaysaa? Su-aashan isweydiiye. Ma waxaad ka shaqaynaysaa inaad ku qancisa inay kula diriraan, cadow kugu noqdaan, kaa hor yimaadaan, qadiyadaada ka hor yimaadaan, kuu soo raacaan Soomaaliya, ama ha joogaan Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Soomaaliya qudheeda shacbiga ku nool maxaa inaga dhexeeya dhibaato aynu ku hayna qofka reer Soomaaliya? Tusaale ahaan, qofka isagu Soomaaliya degan laakiin ku dhiban Soomaaliya qudheeda, dadka aan u bixiyey ka mid ah haadgeed waayey ee 0.5-ka laga dhigay iyo kuwan xataa pointiyada waaweyn isku tilmaamay, iyaga qudhoodu iminka reergado oo kale, reergado nimanka la yidhaahdo waxay ka mid yihiin dadka Somaliland ugu colaada badan, laakiin waa dad dee ka xuub siibtay. Haddii Alla ka dhigayo maanta saxada siyaasadda ee Soomaalida hadday yimaadaan, qadiifad xataa kuma fadhiisan karaan cidda usoo martida, Etoobiyaan bay hoos joogaan. Marka ummaddaasoo dhan in laga shaqeey, war idinku tiina ku faafa oo danihiina qabsada, oo haddii Alla ka dhigayo howlahan faraha ka qaada. Somaliland baa laga rabaa. Weliba dadkan miidiyaha isticmaalayaana qayb leexle bay ka qaadan karaan. Marka inagun baa ka shaqayn karnaa ama inaynu haddii Alla ka dhigayo cadowgeenna sii xoojino oo ka shaqayno hadallo aan waxba inoo taraynin iyo afcaal aan haddii Alla ka dhigayo waxba ina taraynin, ama haddii Alla ka dhigayo dadka oo dhan saaxiibadeen ka dhigi karnaa. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in siyaasadda dawliga ah ay ka timaado. Golaha aad iyo aad baan u salaamayaa, wanaag iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Waan u mahad celinayaa runtii mar kale dadka barnaamijka dhegeysanaya iyo raggaa nagala soo qayb galay. Waxaan si weyn runtii ugu mahad celinayaa iminka odayaasha saddexdan oday nala jooga, Cabdisalaan iyo Cabdulaahi Gaboose iyo Aadam, oo si wacan ugu tiiqtiiqsaday, bulshadana u faa'iideeyey arrintiina laga codsaday oo ahayd barnaamijyo dambe madashan iyo ducee oo odaygu runtii uu inoo soo furay caawa. Waxaan anigu shakhsiyan ballan qaadaya inaan halkan keeno xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal.
Iyo siyaasiyiin hore iyo salaadiin hormuudka Somaliland halkanaanu keenayna. Golahaas ii ducee baanu keenayna, golaha ii ducee baanu keenayna. U diyaar garooba haddii Alla ka dhigo. Waa ka baxa.
Waad mahadsan tahay Cabdisalaanow, ma joogtaa?
Waan joogaa walaal.
Haye, adigu inoo soo gebagabee.
Si fiican may maqlaysaan horta?
Haa, kuley waa haa, anigu haa.
Okay. Ugu horreyn horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ii ducee adiga iyo suldaanka, maadaama oo dee aragtidanna marka ugu horreyso horta bal dee sida idinku soo kala horreysay ma garanaye, laakiin labadiinna ay ahayd dadkii ugu badnaa eenu ka wada shaqaynaynay. Shaqo fiican baa qabateen. Dadkaagu inaad isbartaan oo bal hadda siyaasaddaadu ay meel u wada jeedaa waxay ka qayb qaadataa inay noloshaadu ay horumarto. Waxaan ka iloobay markii oo aan doonayaa iminka inaan ku daro, Somaliland waxay u baahan tahay political institute, maxad siyaasadeed. Maraykanku maanta wuxuu ku hormaray waa maxadda siyaasadeed. Etoobiya maanta waxay nagaga hormarsan tahay ee waddamada Geeska Afrika ay tahay, waxay kaga horreysaa waxa weeye waxaa loo yaqaano political institute, inay leedahay maxadda siyaasadeed. Maxadada siyaasadda iyagu axsaab lama shaqeeyaan, xisbiye lama shaqe ya.
Cabdisalaam.
Ya walaal.
Shiinaa soo codsanayaan arkaya.
Haa.
Qaba baan ku yidhi.
Markaa horta political institute baynu u baahannahay, maxadda siyaasadda lagu lafaguro oo lagu shiilo, oo kadibna hadhow toole madaxweynihii yimaadaa aynu dee wixii hore ee shaqo ahayd ee waddanka taallay uu sii wadi karo. Inkastoo Somaliland ay kaga duwan tahayba iminka Geeska Afrika marka laga yimaado de Etoobiya oo weli siyaasaddeedu iyada laftarkeedu dee khasab lagu bedelayo, laakiin haddana waxaad moodaa un sidii ay kuwii hore u dhaqmayeen un inuu abiina u dhaqmayo, ka cusub ay yimaadaana uu saasoo kale un u dhaqmayo. Marka waxaan kaga sii baxayaa oo aan doonaya inaan ka jawaabo su'aashii wiilkii uu ina weydiiyey ee ahayd: war nimayahow, maxaynu u tegi laanahay meel ambaba maxkamad caalamiya oo garteenna inoo naqda oo Somaliland wixii ay xaq u leedahay siisa? Okay, haddaba waxa weeye dhibkayna haystaa, looyaradii waanu la xidhiidhnay. Looyaradii lacag 5 milyana bay codsadeen. Wax weyn maaha. 5ta milyan ee dadka reer Somaliland ee Somaliland gudaheeda ku nool waa min $1, wax weyn maaha. Laakiin dhibaatada maxay ka timid? Waa inaynu ku qancinnaa xukuumaddeenna inay ina garab istaagto oo ay arrintaa wax nagala qabato. Iminka Soomaaliya mar walba oo ay doonayso inay wax ku andacooto, ereyga la soo baxdaa waa maxay? Wadahadal baa noo socda, Somaliland dhexdeeda yaa la gelin. Maxaa kuu caddaynaya taa? Markii Jabuuti, Etoobiya laga celiyey inuu African Unionka ka qayb galo shirkoodii, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu ku andacooday ereygaasuu ahaa, wuxuu yidhi inaan territorial integrityga Etoobiya ii dhaafto may ahayn.
Su-aasha inanka ha hilmaame.
Haa.
Badan baa soo qoray su-aasha inanka ha hilmaamin waa adigii markii
Haa, dee su-aashii iminkaan wadaa hadda, soo ma ogid? Codkaygu midinka go'aya, Sultan?
Soo qoraya, yaan la hilmaamin, yaan la hilmaamin.
Maye, inanka su-aashiisa waan ka jawaabayaa, laakiin political instituteska iyo waxaan ku dheeraaday markii hore aninkaa kale, laakiin inankana waan ka jawaabaya su-aashiisa. Okay, inanka haddaba su-aashiisa horta iyada haddaan toos u guda galo, su'aalaha ka imaanaya ee ah inaynu maanta inagu nidhaahno war niman yahow aynu maxkamad tagno, inanku su-aashu ina weydiiday su-aashaasay hayde. Maxkamaddii looyaradii waa la xidhiidhnay baan idinku yidhi. 5 milyan bay codsadeen, waana laba looyar. Waxay yidhaahdeen hawshan waa la kala tuuri karaa, wax alla iyo wax isuukin hayaana ma jirto, kayskiinuna bannaankaasu yaalla. Raggaa la weydiiyey ee hawshaasi lagala xaajooday, lagala xidhiidhay, ma aha rag yaryar, waa raggii galay hawshii Eritrea iyo Etoobiya, waa raggii qaarkood xadayntooda ay ka shaqaynayeen oo rag badan oo reer Somalilandna heeg ka shaqeeya qaybta kale xadaynta dhulalka. Raggaasaan wada xidhiidhnay xataa oo deedna iyaga laftarkooda information.
Mute baa kugu dhacay, Cabdisalaan.
Iga raallaha, kool baa soo galay oo iyaga laftirkoodu hawshaasi wadaa. Marka ilma adeerayaal, hawshaasi waa hawl aynu kow ka bilaabayno inaynu cid kasta oo Soomaaliya dhinaceeda inagaga timaada oo mas-uul ah oo macnaha wasaarad safaarad ahaa, safaaradaan idhaahdo, safaarad waddan kale u fadhida inaynu celinno. Howlahaasaa ka horreeya oynu joojinno. Haddii kale Soomaaliya mar walba waxay ku andacoonaysaa Annaga dadka naga tirsan ee international communityga nala shaqeeya ayaa Somalilandna nala shaqeeya. Waa waxyaabaha ay tahay inay xukuumaddeennu ay joojiso, waana waxyaabaha xukuumadda ugu horreyntii anigu aan ku taageerayey markii ugu horreysay xukunka ay imanaysay. Waxyaabihii aanu ka wada hadalnaynu ku wada aanu isku ogeyn waxay ahayd in la joojiyo arrimaha. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan ku leeyahay, 5 milyan maanta wax badan maaha, oo innagoo 5 milyana waa 5 milyan oo qof oo min $1 ah. Lacag lama waayayo. Waxaa jirta budget kale oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay oo howlaha aqoonsiga ka hadla, waynu bixin karnaa, laakiin waa inay innaga naga go'naataa xukuumad iyo shacab. Xukuumaddeennana waa inaynu la hadalnaa dee, Cabdikariinow, oo aynu u sheegnaa, aynu ku nidhahnaa kayskeenii waa ka gudbay, Soomaaliyana waxbay nagagama xidhnee, dee arrimaheennii sharciyada ahaa waa kuwane, aynu wixiina bilaabanno. May fahanti? May maqashaan?
Si wacan, si wacan baa inaad lagu maqlaya. Waa kole waanad mashquulsan tahay, si wacan baa lagu maqlaya.
Maya, gaadhigaan wadaayo, waxaan yar diidayaa inaan eeg. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, iyadoo dee xilli dambe iska sii noqoto, dadkii badankoodiina ay iska kala seexdeen. Arrintaasi horta arrin inoo wada taallo weeye, xukuumad iyo shacab. Dowladdana inaynu la hadalno weeyi, inaynu ku boorino oo aynu ku bogaadino oo aynu nidhaahno: "Warnimayow, sidan aynu wax u wadno waa si qaldane, aynu wixeenna geed buu inoo saaran yahay aynu qaadanno." Waa qasab. Haddaba waxaan idinku soo gebagabaynayaa oo gunaanadkaygu yahay, aad baan idinku ducaynayaa dhammaantiin intiina soo qabanqaabisay. Waxaa dhici karta maanta wax badan anna aan ka faa'iiday, dad badanna in aniga wax iga faa'iideen. Arrintanna inaanay noqon maanta oo keliya. Aad baanan ugu faraxsanahay runtii, waanan ku riyaaqay maalintii ugu horreysay ad ii soo sheegteen oo aan sugi kari la'aa. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Waa inoo kulamo dambe oo xiisale hadduu Ilahay idhaahdo.
Waayo, waa nimayo, waa iska gabagabaya. Waxaan idinku sii darsan lahaa uun dee midaan isweydiiyaa jirta, oo horta inaad guri dhisto iyo waxa ka horreeya oo dhisi kartaa, laakiin inuu safe yahay oo gurigaasi uu safe garoobayo oo dee taagnaanayo waxaad ugu tala gashay ka socon doonaan. Waxaan arkaa Somaliland waxay dadku odhanayaan waddooyin hala dhiso, Somaliland guryo hala dhiso. 200 iyo 800 sanay kuu dhisnaayeenoo mar baa dikum daakum laga dhigay oo digada laga dhiga. Tijaar baad lahayd oo tijaarkii bagaaliga keenay ee Soomaaliya 60kii markii laisku darsaday ee ugu weynaa adigu ahaa. Dee Jirde Xuseen buu ahaa. Maanta ilma Jirde Xuseen shilin ma hayaan. Hanti wadaag warshadda Bereere baa lacagtiisii lagu dhisay. Dabeedna masalay waa hanti wadaag. Si tijaarteenna waxaan leeyahay haldoorkeenna ama dawladda le waddo ha la dhiso. Dadku inaan waddo la dhiso waxaa ka horraysa inay dalkaagu seef noqdo.
Gaarhayow, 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 waxaan ku leeyahay adiga malaadna lamaad joogine, ereygan afkeenna ma ka dayn karnaa ah Soomaaliyaynu isku biirnay iyo markaynu 60kii isku biirnay, ileen dadka iskumaynaan biirin, walaala.
Waayahay, waxaas wayna biirina waa waxay iska ahayd. Dee horta laftarkeeda odayaashii oo innagaa khaladka lahayd, dee adeeradeenii calanka qaaday ee xorriyadda qaatay halkaa tegay laftarkooda waa naga daa meeshaasoo. Eedda isuma sheegnay, runta isuma sheegnay. Waxa wanaagsan Somaliland nabad bay ku dhisan tahay oo ciidankeedu nabad buu ku dhisan yahay. Oo se for example ciidankii baynu qaramaynay, hubkii baa laga dhigay. Askarta waxaa lagu qarameeya qoriga gurigiina yaalla, adhiga lagu raaco keen hub casriga adduunka yaalla 30 sano ka hor kuwii lagu dagaalamayaba. Macnaha nidaam colaadeed baa Somaliland uma dhisna, nidaam biis bay u dhisan tahay. Dee adduunkana ma taallo meel nabadi iyo nabad rag baa dees haysaan. Marka waxa weeye maalka iyo adduunka iyo ka shacabkaba ha la geliyo difaac qaran dee. Waxa weeyaan dhinaca loo jeesto. Markaase waxa yar haysta ku safgaroobayaan. Haddii kale tii kugu dhacda kugu dhacayso, dee tukum daakum baa lagaa dhigaya. Bal wallaahi bilaahi tallaahi hadday maalin fursad kugu helaan, yuhuud yuhuud dhalay bay kaa dhigayaan oo say washamsi kugu qaadayaan. Walaa ka baxayniyo, waan salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Gebagabadii.
Qaataan. Waxaan kaga baxayaa arrinta badda. Arrinta badda waxa weeyaan waxaan iminka sharxay bay ahayd hawada, sida Somaliland ay ugu diyaarsan tahay inay hawada ay maamulan karto iyo sida ay Soomaaliya uga horeyso halka maamulka hawada. Badda way kasii xag jirtaa. Somaliland waxa weeyaan mandaqada dhan ee Geeska Africa waxay ku jirtaa saddexda wadan ee keliyata ee le maritime security ama maritime policy, ciidan badeed iyo siyaasad badeed. Waxay leedahay dekado heshiisyo caalamiya dalal kale kula xidhan Oo hadda ay arkaysaan Berbera halka ay gaadhay. Waxyaabaha dagaalada inagu socda, inagu liblaamayana waxa weeyaan Berbera ayaa kow ka ah, iyo heshiisyada caalamiga ah ay la gashay dalalka Imaaraadka, iyo waxa weeyaan dee sida ay dalalka kale ee Maraykanka iyo wadamo badanba ay u danaynayaan meesha ay ku taalo. Kow waxa weeyaan Somaliland control bay badeedii ku haysaa, waxayna leedahay siyaasad badeed iyo ciidan badeed. Marka ciidan hawo ma hayno oonu diyaaradda ku hor istaagno, laakiin waxaynu haynaa ciidan bad ah oo waxa weeyaan inta Somaliland badeeda water territorialkeega ah ay waxa weeyaan waxayna waana la arkay ciidankeenu faa'iidada adduunka u leeyahay. Soonaheenu waxa weeyaan dhulka caagan budhcadbadeeda. Wayna muuqataa sida ay waxa weeyaan adduunka u seef garayso. Iminka Jabal Cali ina uu Berbere kusoo xidho, waxa ka horeeya insurancega safetyga shipmentka ina la qiyaaso. Somaliland intaaba diyaar bay u tahay, waana la arkayaa inay bixin karayso. Marka hawadiibaaba qirinqiir Soomaaliya aynu ku gelinay, badna kuma wada hadli karayno. Arrinta ay soo rogtay ee ECTN-ka Somaliland baa uga horeysay, waxayna samaysay 2022-kii. Ilaa haddana kadabateg aan sameynay waxa weeyaan Somaliland dooniyaha imanaya Berbere oo dhan waxay isticmaalaan systemka Somaliland oo dhowr sano shaqeynaya oo xukuumaddii hore ay samaysay. Marka waxaa jira faa'iido, waxaa la dhahdaa economic purpose, faa'iido dhaqaale baa jirta inaynan cargo ama doon imanaysa aynan waxa weeye trackingkeega u bedelayn wax aan la hubin, controlna ku lahayn, meeshiina aan joogin, surfacena aan bixinayn. Marka Somaliland oo intiiba qabanaysa, ina waraaqad Muqdisho kasoo baxda doonta lagu yidhaahdo waxa weeyaan trackingkaaga bedel, Muqdisho dal kasoo dalbo ogolaasho, lacagta noocaasa bixi, waxa weeyaan iyakay Somalilandba intiiba qabanayso ay bixinayso, iyakay khasaaro ku tahay. Marka ilaa hadda inay isticmaasho iyo inay waxa weeyaan ay arrintaasi fushay ma cadda, waana laga daba tegi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Arrintan kaga soo baxayo waxa weeyaan aan kusoo gabagabeynayo jabsadkii dhacay ama dhaatadii ka baxday Soomaaliya e fiisaheega, shacabku sida uu u isticmaali karayo waan sheegayo. Waxa weeyaan inay dacwada gudbisan karaan oo Soomaaliya iyo hay-adaha ay ciddii ku khasabtay ay ka gudbin karayaan. Waxa kale oo la qaban karaa waxa weeyaan in adduunka loo caddeeyo Soomaaliya awoodda ay u leedahay inay arrimahaas oo kale ay gacanta ku hayso, oo waxa weeyaan dhaatooyinka iyo maamulka iyo waxaasoo dhanba ay hawada arrintaasi ay gacanta ku hayso. Marka waxay caddaynaysaa kow inay Soomaaliya ayna ka jirin waxaa la yidhahdo transparency-ga, oo waxaa macquula website-ka dhowr jeer bay bedeshay. Intay website-kii la jabsaday ay bedeshay ayayna shacabka u sheegin sababta ay u bedeshay. Waxaa macquula ina website-ka iyo systemka ay isticmaashay in la kala dilaashay, waxa weeyaan foundationyadii loogu talagalay ama donationadii adduunka loogu talagalay inay si saxa ugu bixin. Khatarta intaa leegna inay keentay. Khataraha ay keentay shacabkun kuma aha, waxay khataro ku ahaayeen cid kasta oo security-ga Soomaaliya ka caawinaysay, oo imika xogtiisa adduunka inay u baxdo cid kasta ka faa'iidaysan karto. Dadka ciidamadooda wax u qabta ay ka mid tahay, dadka diblomaasiyadooda wax ka qabta ay ka mid tahay, dad badan oo maanta xogtiisa haddii la helo Soomaaliya iyadoo markeygii horeba meelaha ka caagan in loo safro ay ka mid ahayd, haddana xogtiisii markii la helo oo cid kasta heli kartoon ognahay khataraha Soomaaliya jooga, hadday xogtiisii hesho khatarta intaa leeg bay ayay gelisay dadka. Markaa kow, Soomaaliya dal responsible maaha oo arrimahaasi qaban kara male, waxa la yidhaahdo awoodeedii male, aqoonteediina male, khataraha intaa leegna way keentay. Marka waa dad waxyaaba ay shacabku adduunka la wadaagi karayaan. Arrinta badda waan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan saan sheegay dee waxaynu leenahay security baan leenahay, ciidan dhisan oo saldhigyo leh oo sargaalo kala sarreeya leh Oo number ciidana leh oo magaalooyinka Somaliland oo dhan jooga. Sida loo dhisay iyo waqtiga ay soo qaadatay iyo waxa weeyaan awoodda ay leeyihiin, de waxay u baahanaysaa space kale iyo maalin kale ina lagaga hadlo. Aragtiyaha dheer ee lagu dhisay waxaa kamidaba dadka xeebaha degan inay gacanta ku hayaan. Imika anu reer Saylac baan ahay. Abaanduulaha howlgelinta ilaa saraakiisha ugu badan ee waxa weeyaan ciidanka badda Somaliland inta ugu badan waan aqaanaa, waa niman aan aniga adeeradaya. Waxaanan aaminsanahay bariga Maydh iyo Laasqoray nimanka joogaayey inay waxa weeyaan iyakuna ay yihiin dadka deegaankaas, laakiin overall majority ina deegaanka badda le dadkii joogay gacanta looga geliyo waxay ahayd siyaasad aragti dheer leh. Aragti dheer waxayna ku dhisan tahay in badda gacan bira lagu dhajiyo, gacan bira lagu hayo. Badda iyo meesha ay Somaliland ku taalo ee maxaa la idhaahdaa Berbera ah, waa dagaalka ugu weyn imika Somaliland lagu soo qaaday waxyaabaha sababaya. Waxaynu ognahay ina dalal badan oo Imaaraadku ka mid yahay uu rabo inuu Somaliland ku xidho wadanada bilaabadda ah ee Geeska Afrika ku yaala ee Etoobiya ka mid tahay. Wuxuu ku bixiyey 3 bilyan oo railwaya corridor oo ilaa hadda wadahadalkeygii ay socdaan. Waxa uu ku bixiyey in Jabal Cali 9 jeer toddobaadkii lagu xidho oo u saamaxday inay 20% dalalka dariska ah wixii gelayay inay Berbere usoo noqdaan. Waqtigaas ayay bilaabeen dalalkan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalal badan oo badda waxa weeyaan loolan nagula jira inay Somaliland dagaal siyaasadeed iyo ku dhula iyo mid kasta ay kusoo qaadaan. Waxaana dee inay dowlad la shaqeeyaan. Imika liiku markuu dhacay, markii xogtu ay baxday, gidigoogaba China iskugu yeedhay, China ayaa la fadhiisatay. Waxa weeyaan waxay siisay tababar iyo waxay siisay maxaa la idhahdaa qoonde ay arinta hawada ay ku maareynayaan. Inta e-visaha ka horna dib baydin u eegi kartaan page-ajka safiirooyinka jooga China ee Soomaaliya u jooga, cabinetka dhan ee Soomaaliya, maxaa la dhahdaa, labada meelood ee waxaa la dhahdaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalihiisa oo dhan waxa weeyaan waxaa looga yeedhay China, tababar baa lagu soo siiyey. Marka sida la hore loosoo sheegay, dowlado badan baa arrintaasi ku jira. Somalilandna inay uga diyaargalowdo baa fiican. Iminkana tallaabooyin fiican bay qaaday, wax kaloo badan oo la qaadi karana way jiraan. Inay shacabku saas ugu baraarugsanaadaanna waa muhiim. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad badan idin salaamaya. Suldaan, intaasaan kaga soo baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi Gaboose. Runtii sida aqoonta iyo xikmadda iyo aragnimadu ku dheehan tahay aad bulshada ugu warantay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadkuna waxay ogaadaan haddii halka TikTok iyo platformyada qaar aynu u baranay in dee hadallo taagtaagan oo kuwii suuqa ah ama suuqa, marka arrimaha waaweyn sidoo kale masiiriga laga hadlayo, dee waqti bay qaadanaysaa sharaxaadooda iyo ummadda fahansiintooda. Marka sidaa ula socda haddii aan la yidhaahdo carrada Ilaahay nabad weeye. Haddeer waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahda Aadan Sahan, waxaana rabaa inaan su-aal aad iyo aad muhiim weydiiyo. Aadanow, sida ay khubarada sharciga oo dhan isku raacsan yihiin, kiiska Somaliland ee dalnimadeeda iyo qarannimadeeda qeexaya aad buu uga xoog badan yahay marka ay timaado dooda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa. Laakiin haddana sida muuqata, Somaliland 34 sannadood waa ku guulaysan laadahay halkii ay u socotay. Maxaa u sababa? Soo dhow.
Aad baan u salaamayaa mar kale. Intaanan su-aasha jawaabteeda gelin, oday Shiine Culay iyo oday Cabdilaahi Gaboose, wallaahi xog mas-uulnimo iyo wadananimo ku dheehan tahay oo aad u qurux badan bayna siiyeen. Si gaaraan iyagana ugu mahadnaqayaa. Haddaan pointiga u guda galo, in badan baan bugaagta taariikhda ee Soomaalida akhriyey, ciddii doontaaba ha qorto, kuwa qoladii Soomaaliya qoreen iyo kuwa qolyahanu qoreenba. In badan baan galbaaday xogaha la xidhiidha Somaliland iyo Soomaaliya. Ilmaadeeryaalow, Somaliland maalinkii ay gumaysiga gacantiisa ka baxday, muddo 10 maalmooda, 2dii May ilaa 12kii May mise 13kii May, ayaa London shir lagu jiray oo ergadii Somaliland ka tagtay iyo boqortooyada Ingiriisku ku wada jireen. Intaa Ingiriisku wuxuu ku dadaalayay Somaliland inuu ku qanciyo dowladnimada uu siinaya inay haystaan, iyaguna waa ka soo horjeedeen. Markii dambena waa kii Commonwealth Commonwealth damcay inuu Soomaaliya oo dhan ka wada dhigo ee la qaatay markuu arkay inay ku adkaysanayaan. Soomaaliya markii aynu u tegaynay, inagoo dowladda baynu u tagnay, inagoo dowladda baynu u tagnay. Markii aynu u tagnay, ninkii la odhan jiray Aadan Cadde madax ka ahaa, madaxweyne ka Aadan Cadde, af cad wuxuu inagu yidhi, af cad wuxuu inagu yidhi: "Nin orda oo tagiyo kambanigiisii, orda oo muddo 6 bilooda bal dowladnimadiina soo haysta, horta waddankiina iyo wixiina meel marsada." Dalal dhowr iyo soddon dalabaa markaaba Somaliland aqoonsaday. Waynu ka diidnay. Isagoo aan raalli ku ahayn Aadan Cadde ayaa haddana aynu meel marinay horta isbahaysigii labada gobol. Isbahaysi baa meesha ka dhacay, la isu bahaysanayey saddexdii Soomaaliyeed ee kale gumaysiga ku hoos jiray in meesha laga saaray, midnaba kamay dhicin. Markii isbahaysigii laisraacay la isla meel dhigo, heshiiskii qoladeena Somaliland ay wadatay dhasbiinka la dhigay. Heshiis af Talyaani ku qoran oo aynaan garanaynba, wax Talyaani yaqaanana meesha ma jirin baa meeshii la keenay. Heshiiskaas markii laga wada hadlayey iyo saxiixii yaraa ee hoose iyo wuxuba wax yaroo loo kaloo hoosey ahaayeene, wax official ahoo rasmi ahoo ilaamaha adduunka ee international lawga qaabilsan gaadhay haba yaraatee mu ahayn. Sida aawadeed international lawga marka loo eegayo qawaaniinta caalamiga, lama hayo hal qodob oo xaqiiqa ah oo muujinaya waddan la yidhahdo Somaliland iyo waddan la yidhahdo Soomaaliya oo midoobay. Isbahaysi labadaa gobol u dhex mar, labadaas gobol ee shantii gobol ee la kala qaybsaday ee Soomaali u dhex maray buu ahaa, si saddexdii kale loo raadiyey. Taas waa point oo lama hayo horta meelaynu ku midownay. Pointiga labaadna waxa weeyaan, Somaliland dhowr iyo soddon waddan baa aqoonsaday markii sidaa loogu dhawaaqay madax banaanideeda 26-kii Juun. Pointiga saddexaadna waxa weeyaan, Midowga Afrika 2005-tii kiiskan buu galbaadhis ku sameeyey. Wuxuu soo saaray warbixin cad oo muujinaysa in haba yaraatee meel Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen aan lahaynin. Kiiska afraad waxa weeyaan, warqadda qaran Somaliland Soomaaliya maanta ay Qaramada Midoobay ku fadhidaa inay tahay warqaddii Somaliland ee markii madax banaanideeda qaatay Qaramada Midoobay ee ay u gudbisatay, oo warqadda maanta lagu fadhiyo Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ku fadhiday isku walwaalaysa ay tahay warqaddii Somaliland. Ilmaadareyaalow, kiisaskaasoo dhan markaad wada eegto ee haddana aad u timaado 30-kaa sane ee burburkii jamhuuriyaddii markaa la wada sameeyey ka dambeeyey wixii dhacay, ee aad eegto inaguna dee inaynu waddan sovereigntygiisa iyo madax banaanidiisa gaar lahay, wuxuuse maamulanayay ahaynoo dadkiisa heshiisistay oo argagixisa ka nabadgelay oo hal kays oo burcadbeed la xidhiidha aanu ka dhicin, biyihiisa aanu ka dhicin oo ismaamulayay, intaaba aynu eegno, haddii maxkamadaha caalamiga la isla tago oo la yidhahdo: "Niyo anagu lawgaa iyo international lawga adduunku ku heshiiyey wuxuu uu dee wax ku kala saarayaanu ku go'naayo, bal miiska wax yaga noo saara," mar walba waa la garanaya. Waxa la yidhi gartada dibadda lagu akhristaaya, gartu cidda raacayso. Su-aashan ilaa hadda isweydiinaya waxa weeyaan, nidaamka dowladnimo ee Somaliland muddada 34-ka sano ah xidhiidh ma la sameeyey dalalkii dhowr iyo soddonka ahaa ee Somaliland aqoonsaday maalinkii madaxbanaanadeeda ay qaadatay, oo ma isku dayay mar labaad inuu kala hadlo aqoonsigii berigii, recognition iyo dib u aqoonsi laga sameeyo, la yidhaahdo dee wixii berigii horumaanu iminkana haynaayo, waddankii baanu nahay, international lawga marka loo eegana meel aanu dee cid sharci kula gallay midnimo ay ma jirto? Haddii Soomaaliya ay ku doodi lahayd xuduudahaygaad kusoo xadgudbaysaan iyo waddankaygaad kala goynaysaana, meel waddan lagu kala goynayaaba ma jirto. International lawgaas inoo dhexeeya dhowr iyo soddonkii dowladood ilaa hadda maxaynu xidhiidh ula samayn laanahay? Maxkamadaha caalamiga ah ee international lawga ku shaqeeyay ummadaha kala saare maxaynu isula tegi laanahay? Maxaynu looyare international u qabsan laanahay, kiiskeena halkaa u gaadhsiin laanahay? Sababood baan u aanaynayaa su'aalaha. Sababta koobaad waa qodobkan hore carabka ugu dhuftay ee gobonnimo siyaasadeed wax la yihahdaa inay nagu jirto, oo gobonnimadaas siyaasadeed ay inan leedahay ama ay inagu qancisay ka dowlad ahaan iyo ka shacaab ahaanba. War nimankaas Soomaaliya iyagibaa dhiban, iyagibaa argagixiso iyo badcadbadeed iyo maamul goboleed iyo isqabiilaysi iyo isdagaal iyo waxaas la daalaadhacaya iyo siyaasad musuqmaasuqa. War nimankaa ayaynan dhib u geysan. Siyaasaddaas gobonnimada aynu ka raadinaynaa waata Somaliland maanta halkan soo gaadhsiisay 34 sannadood inay bilaa aqoonsi ahaataan anigu u aanaynaya. Siyaasaddaas gobonnimada ah ee aynu raadinaynaa waa siyaasadda dhashay maanta. Intaa iminka uu Cabdilaahi Gaboose inoo sheegay, Soomaaliya maanta dadkeennii dibadda inaga joogay ee xogahoodii bannaanka lasoo dhigay, haddii intay dowladdeenu fangarayso looyaro waaweynoo waddamadaas ay kasoo kala jeedaana, wax badan inagaga bixi maayaan. La yidhahdo dadkeennaa dacwadkooga, dacwaddaa wada saxeexo Soomaaliya dacwadkooga, dhaqaale ahaana Soomaaliya gunteenu ka ridi lahayn oo inta adduunka usoo dawaro waynu ka qaadi lahayn oo dadkeennana dhaqaalaynu uga samayn lahayn magadhow ah. Soomaaliyana nidaamkeeda hawadoo dhan baynu fashilin lahayn oo in lagala wareegaa baynu sababi lahayn. Laakiin gobonnimo siyaasadeed baynu ka dooranayo. War nimankaa mar haddii waxay weerarkeena ugu soo qaadanaynu ka adkanaynu faraha ka qaadno, haddii waa gobonnimada siyaasadeed dhibaatooyinkeena ugu hayso. Marka qodobka horta gobonnimada siyaasadeed ilaa aynu ka talaasulo, Somaliland mujtamaceedu u fakeri maayaan iyo dowladnimadeedu toona qaab ah inay Soomaaliya cadow u arkaan sida iyadu cadow ugu aragto. Qodobka labaad aan u aanaynayaana waxa weeyaan, Nidaamka dowladeed ee adduunka ama dowladdan casriga ah, dowladnimadan casriga ah, waxaa kala jira wax la yidhahdo dowlad iyo wax la yidhahdo xukuumad. Somaliland institutionadeedii iyo waxeedii oo dhan inay dhisato way ku guulaysatay, laakiin weli waxaanay ku guulaysan inay dowlad base ahoo iyadoo aan dhaqdhaqaaqin oo deep state leh oo nidaamkeeda garsoorku uu totally madax bannaan yahay oo gaarkiisa isu wado oo boolisku uu garsoorkaas si toosa u hoos tago oo aanay xukuumaddu shaqo ku lahayn oo dee sida nidaamyada dowladeed ee adduunka u shaqeeyaan u shaqaysa inaynu samayno. Ilaa hadda waxaad moodaa inaynan ku guulaysan oo markii koobaad tallaabooyinka aynu qaadnay ilaa hadda aynu leenahay kuwa aynu kusii dheganaan. Iminka beriga dhaweyd Biden isagoo madaxweynihii waddankaa wuxuu u ololeynayey isaga iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisuba in abortionka iyo dumarku inay ilmaha iska soo dhiciyaan maxkamadda sare ay ansixiso. Maxkamadda sarena waa tii ka diiday. Waa dowlad iyo xukuumad. Innaga nidaamkiinii dowladnimo wuxuu ku jaango'an yahay xukuumaddeena. Hadba xukuumadda joogta siyaasaddeeday meesha ku shaqaynaysaa. Shaqaalihii baa la bedelayaa, dadkii waay aragga waaya baa la bedelayaa, wixii oo dhan baa la bedelayaa. Markaas Somaliland xataa haddaynu naano maanta niyo arrinkaas dowladnimada iyo xukuumaddii weli ma kala qaydi karno, awooddeena dhaqaaliyo teenii u bislaanshiye ma gaadhsiisna. Tan kale ah gobonnimada siyaasadeed waxaynu u baahanay mujtamaceena inaynu ka cirib tirno, nidaamkeena dowladeed inaynu ka cirib tirno, Soomaaliya cadowga inaga dhigatay cadow lamida aynu ka dhiganno. Markaasaynu waxaynu u fikeri karnaa qaab ah in Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaadayso aynu ku dacweyno miisaska adduunka iyo maxkamadaha adduunka intaynu geyno, aynu ku dacweyno dadkeenaas ay dhibaatada u geysatay, magdhow kaga qaadno. Nidaamkeena sidaasoo dhan u faashilka ah aynu fashilino, adduunka aynu tusno iyadoo xitaa intay gacanta ku haysay, iyadoo ay ku sheegan tahay iskadaa Somaliland intaan lasoo gaarnay inaanay maamuli karin, hawadeeda in laga wareejiyo aynu sababno oo Kenyadii awalba looga talin jiray loo dhigo iyo meelaha Itoobiyii loogu wareejiyo. Yani iyada laftirkeedaynu gudaheeda burburin lahayn haddii ay maanta iyadoo la burburinteena ka shaqaynaysaa. Waxaynu u baahan nahay in gobonimada siyaasadeed aynu ka tanaasulno si waxaynu doonayno aynu u gaadhno. Waxaynu sidoo kale u baahan nahay in Somaliland halkan aynu ka eegayne ah Soomaaliya weerarka ay soo qaado inaynu iska difaacno, inaynu inagu weerar qaadno oo haddii rikoodhayaal meesha la ciyaarayo oo kooxna la yidhahdo idinku rikoodhaha laada uun, kooxna la yidhahdo qabta uun kubadda goolka ku jira, dee kooxda goolka ku jirtaa marna dhulkay ku dhacayaan kubadda ha qabtaana feedhaha madoobaanaya ama birtay ka soo go'ayaan ama dhabarka wax noqonaya, marna waa laga dhalinaya, mar walba iyagaa dhiban, ninkan wuu laadaya uun. Soomaaliya waxaynu siinay jaanis gobonnimadaa siyaasadeed aynu qaadanay waxay siisay jaanisa inaynu goolka u golonahno Soomaaliya soo ciyaara, soo laada kubadda, aniguna waanu qabqabaana, haddaad naga dhalisaana naga dhalisa, haddii kalena dee oofuhana madoobaadaan. Ilmaadareyaal, wax loo baahan yahay mentalitygan inaynu ka tanaasullo, gudnimo siyaasadeed inaynu qaadanno. Marnaba ma qaba anigu shacab ahaan iyo ummadda shacabka in laisku diro ama shacabka afka laisu geliyo ama shacabka la xumeeyo. Shacabka Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed, ka Jabuuti buu la mid yahay, ka Soomaaliya Galbeed buu la mid yahay, laakiin Soomaaliya cadow siyaasadeed bay kaa dhigatay, cadow siyaasadeed ka dhigo. Kadib baynu u fikeri karnaa intaynu looyare international qabsanno, inaynu kiisaskeenna maxkamadaha caalamiga ah geyno, inaynu wadamadii hore Somaliland u aqoonsaday dib xidhiidh ula wada samayno, aynu nahno niyo annagana maanta waan hortaagannahay aqoonsigaygii hore iyo dowladnimadeedii hore meelaanu kaga tanaasulayna international lawga marka loo eego ma jiraan. Dowladnimadeedii horenu maantana haysanaa, tiibaan doonaa inaanu aqoonsigeeda ilan Suuriya iyo Masarba markii midoobeen waa kuwii kala laabtay. Meelo socotaan damayl maadradii. Aniga bointigaas waxaan u arkaa haddii inaan tan xukuumaddii iyo dowladda inaynu kala saarno maanta awooddeedii lahayn, inaynu awooddeeda leenahay gudnimo siyaasadeed inaynu qaadano sida Soomaaliya gudnimada siyaasadeed u qaadatay. Waa ka baxa.
Iyo aad baad u mahadsantahay, Aadanow. Runtii si wacan baana doodii kaa horreysay iyo taadiiba isugu dhaabtay. Waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa haddeerna inaan u yeero ninka la yidhahdo Cabdisalaan. Cabdisalaan oo weliba adigoo hadal u muhday ama u baxay ayaan markii dhoweyd kaa joojiyey oo aan kuri dib u dhigo. Marka inaad halkii ka sii qaaddo oo arrimihii kuu qorshaysnaa, maadaamaad in badan ka hadlaysay arrimahanoo aan filayay in qudhaada ay kuu diyaarsan yihiin dhowr qodoba waaweyn, ku soo dhowow.
Sultan, aad iyo aad baan horta u dhowahay, aad baanad mahadsantahay. Horta Soomaaliya iyo Somaliland, macnaha farqiga u dhexeeya amaba dowladnimada Soomaaliya waxay u taamilo qaadi weyday waxa weeye, horta kow, waxaa jira wax loo yaqaano peace building iyo state building, afka qalaad qaran dhis iyo nabad dhis. Okay, Soomaaliya waxay doonaysaa nabad aan dhisnayn inay tiraahdo qarankaygii baan kor u qaadaya un istaajinaya. Adduunkana taasi kama shaqayso. State building iyo peace building, nabad haddaanay jirin waxba ma xukumi kartid, nabadi haddaanay jirin waxba ma samayn kartid. Okay, Soomaaliya haddaba peace building uma baahna inay samayso. Maxaa tusaale u ah? Tusaale waxaa kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud maalin keliya isaga oo ka hadlaya ama madaxweyne Soomaaliya soo maray isagoo ka hadlaya amba falanqaynaya, maynaan arag hal mar oo ka hadlaya siyaasad ku waajahan waar dadku ha isku yimaadaan, nabad ha la qabto.
Innaga siyaasi kasta oo Somaliland markay dhibaato yar dhacdo meel buu soo istaagayaa, waxaa la odhanayaa deedna sidan si maaha, xal maaha, waa in nabadda laga shaqeeya, waa in dadku isku yimaadaan, sida imika ay ugu dambeysay nabadii Ceerigaabo oo kale. Taa ka horna nabado kale oo nabadayn kale oo sidaas oo Boorama lahayd oo lasoo fadhiistayoo Sheekh lasoo fadhiistayoo Berbere la fadhiistayoo Burco la fadhiistayoo dee Somaliland ba lagu yegleelay ayaad garanaysaan oo jiri. Okay, haddaba arrinta badda cidda mas-uuliyadda ugu badan xukuumadda kasokow aan saaraya waa dadka UK. Dadka UK waxaan ku leeyahay ee reer Somaliland, idinkoo aanan idinkala qaadaynin, mucaarid iyo muxaafid ah, gacmaha isku qabsada sidii aad meel iskaga saari lahaydeen arrimaha baddiina, maadaama oo ay halkaasi ay imanayaan. Shiinaha maalintii ugu horreysay ee fiisaha howlihiisa Somaliland, macnaha dee markii ay hawada ka baxday hawshii qoladii kale ee IATA na ay hadashay, markiiba Shiinaha loo yeedhay. Waxaan xog ku hayaa ninka ugu sarreeyaba iminka ICAO inuu kasoo jeedo dalka Shiinaha. Markaa taasi ay tahay inay ka caawinayaan sidii uu la hadli lahaa oo ICAO iyo laysku fahamsiin lahaa Soomaaliya, Somalilandna dhexda loo gashan lahaa. Waxaasi laakiin waa riyooyin iska dhalanteeda oo Soomaaliya dee waa kaa Gaboosa ku dheeraaday oo ma doonayo inaan arrintaa dib idinku celiyo. Chicago Convention waxyaabaha uu dhigayo ee ah ciddii biyaha iyo beriga maamusha ayaa hawada maamusha. Soomaaliya sababtay biyaha u doonayso ee labaadi marka laga yimaado dhaqaalaheedii inay ku xoojiso waxa weeyi inay tidhaahdo inay jebiso xeerkii Chicago ee ahaa biyaha iyo beriga ciddii maamusha hawada maamulaysa, ay tidhaahdo badda anigaa maamula, hawadana ha laygu soo wareejiyo. Marka horta taasina waa riyooyinka dhalanteedka iyo Soomaaliya sida mentalitygeeda siday u fikiraysa iyo halkay u socoto wey. Waxaan doonayaa oo kale haddaba inaan ka hadlo arrintii isku biiritaanka iyo waxyaabahan dadkeenna badankoodu ay aaminsan yihiin. Dad badan dadkeenu way wada aaminsan yihiin, maxaaban dee cid kaleba ka sheegay. Aniga laftarkaygu xataa waan aaminsanaa inay isku biireen 2013-kii wixii ka horreeyey, laakiin 2013-kii baan arrintaasi anigu soo bilaabay horta, anigoo weliba dee intaan aada uga da'yar ka warkeenkeeda inaan la isku biirin, oo dadka qaarkood heer waxaan soo gaaray ay dadku ila yaabaan, ay dhahdaan haddaa maxaa lagu wada joogay. Maanta anigu xalka koowaad ee aan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda u haya waxa weeye inaynu xukuumadeenna ku taageerno, shacabka reer Somalilandna ay dhexda isku qabsa, ay dhexda u xidhaan sidii ay maxkamad caalamiya u geysan lahaayeen kiiskooda. Adduunka waa la isku biiray, waa la kala tegey. Masar iyo Suuriya oon isku dhoweyn baa isku biiray, way kala tegeen. 1958 ilaa 1961 bay wada joogeen. Waana halka ay ka keeneen Cabdilaahi Kongo, raggii uu ka mid ahaa Cawil Cali Ducaale, wasiirka hore maaliyadda Somaliland. Hadday Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen, maxaa loo dili waayey ragga? Waa su-aal isweydiin leh. Maxaa loo dili waayey Cabdilaahi Kongo iyo Xasan, ninkii kale la yidhaahdo, ilaan maanta waa kuwa noole. Cawil wuxuu joogaa Hargeysa, wasiirka maaliyadda Somaliland buu noqday. Maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii waxay xukuntay raggan inaanay dembi lahayn, maadaama oo la waayey heshiiskii
Cabdisalaan oo geese ma gaagaxee. Waxaa hadda breaking news inaad la socotaan ama aan uga faa'iidaysanaya qodob arrintan aynu ka hadlayna la xiriira oo in ay soo gaareen hadda haddaa inuu ka hadlayay Doctor Gabose wafdi sare oo ka socda ciidanka ilaalada xeebaha dalka Taiwan aynu saaxiibka nahay. Intaasaan idinku kordhinayay. Ku soco, raalli how.
Raggaasi dee way noo yimaadeen, laakiin arrintaa inaan aada uga sii hadalna ma doonayo, maadaama oo dee militarily ay tahay. Marka arrintaa hoos baynu u dhigaynaa insha Allah. Iyo wixii kale technical ee hawada la xidhiidha iyo arrimaheeda, waayo dee Somaliland maanta isku filnaanshiye gaadhay. Dadka ugu aqoonta badan leh ee aan aqoontooda ku tuhmayana weeyaan dadka reer Somaliland, iyagoo isku wada duuban aqoonta loo yaqaano hawada sare. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinku sii xigsiiyo arrintaasi, inaynu haddaba gacmaha isku qabsanno maxkamad caalamiya sidii aynu waxaynu uga hor furan lahayn. Wax Soomaaliya nagaga xidhan ma jirto. Mideeda kale, Somaliland maaha secessionist, maaha wadan gooni ugoosada. Soomaaliya mar walba dadkaa gooni ugoostka bayna tidhahdaa. Dadkeennu waxay dhahdaan waxaanu Soomaaliya uga goonay, kamaynaan goyn. We are not de facto country ma nihin. Waxaynu nahay dal de jure, sharciyadiisii haysta, adduunka la mari kara. Okay, waxaa isku biiray Gambia iyo Senegal. Maantana laba wadan bay kala yihiin, Gambia iyo Senegal. Laba waxaa isku biiray oo kale Tanzania, wadanka ka dhex dhashay iminka Zanzibar, iyo weliba sida oo kale Tanganyika. Sharci markay isqabtaan labadoodu, maxkamadda Heeg bay isla tagaan.
Iyagoo wada jooga haddana oo wax wada leh ayay beri dhow isqabteen. Waxaa la isla tegey meesha la yidhaahdo Heeg. Innaga oo reer Somaliland oo dadkeenna aad xataa maqlaysaan inuu qish fiican uu nasiiye Cabdi Ismaaciil Samatar, uu yidhi maanta hadday Somaliland tagto maxkamadaha caalamiga ah way inaga gar helaysaa, isagoo la soo midaan ragga muuqaaladiisa. Maxaa markaa ina dhigay innaga? Maxaa inaga dhul yaalla? Maxaynu u habranaynaa? Waa su'aalahan mar walba isweydiiyo. Mideeda kale, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan doonayaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto arrin kale oo ceeb nagu ah. Safiir baa loo soo magacaabayaa Soomaaliya, inagu inoo imanaya. Deedna warbaahintan waxay sheegaysaa ay odhanaysaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa la dhahaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya ma jirta. Ninkaa Soomaaliya loo soo magacaabay, adee dhulkayga hanaga imanin nun ku dheh. Ee kaaw shalay tolayadaa bariday Daahir Riyaale markii uu ka saaray Somaliland. Taa tu lamida waa inaynu isticmaalnaa, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa baarlamaanka u yeedhan oo su'aal weydiinay ku leedahay: maxaa Somaliland loo aqoonsan waayey, loola macaamili waayey? Waa run bay tiri, Somaliland wax badan bay qabsatay, meelo badan bay martay, wax fara badan bay adduunka tustay, laakiin iyagaa ku qanacsanoo raalli ku ah safaaradda aynu ku leenahay Muqdisho inay Hargeysana ka shaqayso, simply. Laakiin dadku iyagaa kuu baahan lahaa. Markaad tidhahdo walaal safiir, halkee lagu soo magacaabay? Soomaaliya. Go aad ku tidhaahdo, ku kale isagaa kuu soo magacaabaya. Adduunku isagaa maanta kuu baahan. Maaha xilligaynu inagu lahayn international community-una soo eega. 93% lacagtaada, dhaqaalahaaga ayaa ciidankaaga laga masruufaa, macalinkaaga laga masruufaa, dhakhtarkaaga laga masruufaa, noloshaaduna ay ku tiirsan tahay. Deeq bila'aadan iyo lacago wadamo kale aynu daba fadhiisanno iyo waxaa haddaynu nahay reer Somaliland ma isticmaalno. 7% ayay ka tahay miisaaniyaddeena dhan ee sanadlaha, halkii Soomaaliya 67% ay ka tahay. Eegata differenceka inoo dhexeeya waxa weeye waa 60%, waa out of 50. Markaa horta dadkayga reer Somaliland ee xariirta een jecelahay, waxaa kale oo aan ku gobaabinaya oo aan ku leeyahay, waar nimo yahow, arrimaha qarannimada iyo arrimaha kale ee dhexdeenna taana ha la kala barto oo ha la kala saaro. Kow iyo laba iyo saddexna arrintaas inaydaan iloobin baan horta doonayaa. Waxa weeye inaynu qabsanno waxaa loo yaqaano ma nihin de facto, gooni goosan ma nihin. Maraykanka ayaan arkayay 18 May inaynu soo casunnay, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo Somaliland inay dowladda joora tahay oo sharciyadeedii haystaa. Muuqaalkiisii meel walbaanu ka ridnay. Markii dambe ninku u yaabay, wuxuu ku leeyahay maxaad noogu sheegi weydeen? Tibor Nagy oo safiirkii hore Etoobiya Maraykanka u fadhiyaya oo siyaasadda Somaliland ragga dabada ka riixaya ah, muu ogeyn? Wuxuu ogaaday sanadkan dhexdiisii, isagoo oo maalin dhow toolo la wareysanayay ka hadlayo muuqaal xilli hore ahaa, waydinkii arkayay isagoo leh Somaliland waa de facto. Taiwan ayaa la aqoonsan waayey baa lagugu celceliyaa. Taiwan waa de facto, waa gooni goosad, weligeed may qaadan independence. Marka iyadu taasaa xidhaysa. Yaan lagu halowsanin ninka reer Somaliland iyo gabadha reer Somaliland, muwaadinka reer Somaliland yaan lagu niyaddan yaan lagaa gumaysin oo lagu odhan Muqdisho wax kaaga xidhin. Wax kaaga xidhin ma jirto Muqdisho. Waxaanan doonayaa midnimada dhexdeenna mar walba inaynu adkayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdisalaanow. Talooyin iyo runtii arrimo badan oo aad iyo aad u waaweyn oo macna dadka unaba waad ka dhawaajisay, waan kaaga mahad celinaya. Waxaan haddeer u yeerayaa Suldaan. Inta ase aanan u yeerin, waxaan rabaa inaan idiin sheego in barnaamijka aqlabiyadiisii aynu soo gabagaboynay. Hadda waxaynu siin doonaa, aynu si toosa ugu wareejin doonaa oday ii ducee inuu dadweynaha barnaamijka daawanaya laba saddex qof soo qabto oo su'aalo weydiiyo odayaasha khiyaarta ee madasha fadhiya. Kabacdina insha Allahu tacala barnaamijka isagaa inoo soo xidhi doona. Gabagabada haddii Alla ka dhigay inoo soo gabagabayn doona waa oday ii duceeye. Marka haddeer waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Suldaan. Suldaan, haye.
Waan joogaa ow. Miyaan qaataa hadalka mise waxaad
Waxaan rabaa inaan Suldaanow wax kaa weydiiyo. Haddaa waxaad aad iyo aad ugu dheeraatay arrimaha midnimada. Waxaana xusid mudan in ay hadalkaagii ku jirtay Somaliland haddii ay bad iyo cir iyo dhul difaacanayso, dadkeedu waa inay u midoobaan. Halkaa waxaa ka muuqatay in ay kuu muuqatay in Somaliland aanay difaac iyo cidna la dirirayn haddii aan dadkeedu midaysanayn.
Dadka Somaliland siday u midoobayaan iyo aad sayse leedahay midnimadeeda qayb bay ka noqon karaan? Ma odayaasha dhaqanka, ma xukuumadda, ma madaxda xisbiyada qaranka, ma dadka sidaadoo kale haddii Alla ka dhigayo malaayiinta ruux ku xidhan yihiinba? Soo dhowow, sidee dadka reer Somaliland loo midaynaya, maxaad se leedahay?
Waa su-aal wanaagsan, waana muhiim in la isweydiiyaa. Yo bulshada reer Somaliland way badan tahay, way badan tahay, waanay ballaadhan tahay. Waxaa weeye maskaxo kala duwan, aragtiyo kala duwan, haddii Alla ku idmayo awoodo kala duwan baa ku jira. Madaxda xisbiyada markaan soo qaato, mucaarad iyo muxaafid, waxa weeye marka uu dagaal Somaliland kusoo wajahan yahay noocan oo kalaa, awoodo badan baa loo baahan yahay. Maanta anaga reerkayagu ma taliyo. Haddii Alla ku idmaayo anigu xusbi muxaafida ma yihi. Haddii Alla ku idmaayo qof shiciba baan ahay, maxaan ka tari karaa? Anigu sheekh baan ahay oo haddii Alla ku idmaayo masaajid baan joogaayo, ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeya. Ma aha wax wanaagsan ma yacni waa inaan shuruudi ku xidhin maadaama aad tahay Somalilander. Somalilandnimadu waa wax haddii Alla ku idmaayo aynu in badan majeeranaynay, waa wax dhiig iyo dhuux iyo caqliyad iyo wakti iyo wax badan ku dhisan oo aynu wada leenahay. Maadaama ay taasi jirto, haddaan iyada la heli lahayn, suurtagal may noqoteen inaynu iskala gurgurno. Maanta ismaynaan kala gurgurneen, haddii Alla ku idmaayo muxaafid iyo mucaarid umaynaan kala baxneen, haddii Alla ku idmaayo. Marka mar haddii ay tahay udubkii ina midaynayey, marka udubka lasoo weeraro waa inaynu midaysanaa. Markaynu arrinkaa ka soo dhammaano, mar dhaweed hadaluu lahaa uu Shiine lahaa, waa laismucaaridaya, waana haddii Alla ku idmaayo waana laisdhaliilaya. Haa, waa sunnaha dowladnimo. Xaq baanu leeyahay inaan haddii Alla ku idmaayo dowladdeeda dhaliilo. Haddii aan maanta nidaamka dalka ka jira wax ka sheego, aan idhahdo waxaya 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 waxa way ku qaldantay, laxajeclaan muujinaya, xaqna waanu leeyahay. Haddii Alla ku idmaayo aragti qurux badanna way tahay oo dadku haddii Alla ku idmaayo qofkani muxuu sheegayaa, waxaan haddii la saxo wax maynoo hagaagaya, waa wax qurux badan. Dadku waa inay isdhaliilaan, haddii aanay isdhaliilinna waxba suurtagal ma noqonayaan. Haddaba waa yahay, adigu ma dhaliishun baad xaq u leedahay? Inaanad dhaliishun xaq u lahaanine, haddii nidaamka markaa dalka ka arriminaya oo wax wanaagsan qabto, waa inaad haddii Alla ku idmaayo ku boorisaa, aad ku tidahdaa hambaliyo, haddii Alla ku idmaayo sheegtaa waxa wanaagsan u qabtay. Waa raganimo iyada qudheedu. Mid kalena niyo waan ku cid kasta oo barnaamijkan iminka aynu u fadhino soo qabanqaabisay, horta waanu mahad celinaya. Nimanka odayaasha ee meesha fadhiyana waanu mahad celinaya iyagana. Waa wax loo baahnaa, waa wax xilligiisii yimi, waa wax munaasiba baan qabaa. Haddaba su-aashaadii weydiisay dhaaragtiilay, markaan cid kasta oo reer Somaliland inay dowladda iyo nidaamka markaa arriminaya ay haddii Alla ku idmaayo la shaqeeyaan oo ku garab istaagaan oo waxay xalka u arkaan ay sheegaan. Iminka waxaan isku raacnay dhammaanteen in ay maanta tahay maalintii aqoonsiga Somaliland laga raadin lahaa maxkamadda caalamiga ah. Waa arrinaynu ku kala beeri weynay. Waa aragti qurux badan. Dhaqaal ahaan baynu u dhisannahay, cilmi ahaan baynu u dhisannahay, sharciyad ahaan baynu u dhisannahay. In waxaasoo kale waa waxaynu haddii Alla ku idmaayo dowladdeenna u gudbin karno. Marka dee taa qudheedu de waa midnimada aan haddii Alla ku idmaayo halkan aan ka sheegayaan lahaa ha loo midoobo. Waa ka baxay awow.
Aad baad u mahadsanta Sudaana, meel wanaagsan baad dhigtay runtii, waanan kaaga mahad celinaya runtii sida aad ugu nuuxnuuxsatay bulshada Somaliland iyo midnimadooda oo runtii muhiimad weyn u leh dadkeena. Intii aanan ku wareejin barnaamijka qaybtiisii dambe, haddii Alla ka dhigayo odayii ducee, waxaan rabaa inaan mar kale aan hal su-aala dib ugu celiyo Shiine Culi. Su-aashaasi waxay ka dhalatay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tirtirsiyayo, haddii Alla ka dhigay, raggii madaxda ahaa iyo ama odayaashii uu la kulmay oo Shiina ku jiray, dagaal iyo colaad. Sida aynu ognahay, Muddo 34 sannadood Soomaaliya waxaa lagu bixinayay, adduunka oo dhan ka shaqaynayay, sidii xasiloonidii dalnimo usoo noqon lahayd, bulsho loo heshiisiin lahaa, loo yabyabi lahaa nabadda, dildilaacii iyo fafalidhadii dhacay haddii Alla ka dhigayo loo kabi lahaa, sidii madaqadan Geeska Afrika iyo geega Soomaalida nabad looga haleeli lahaa, islamarkaana ay meesha uga bixi lahaayeen mushkiladaha ka dhashay oo burcadbadeeda iyo argagixisada iyo wixii la halmaala. Marka hadda madaxweynihii Soomaaliya in uu sidaa u hadlayo oo hadalladiisa ay ka mid yihiin Ascaanood dagaal adag baa ka dhacay, dadka meeshaasi waa dirireen, dhiig badan baa meesha ku daatay, idinku maxaa sugaysaa? Markaynu aqoon ahaan iyo akademi ahaan fiirinay iyo mas-uuliyadda iyo dowladnimada iyo haddii Alla ka dhigayo duruufaha Geeska Afrika ka jira oo maaragtaanay baahida iyo haddii Alla ka dhigayo dadka ku dhaqan oo aan haysan ilaa iyo hadda adeegyadii bulsho, shaqo la'aanta iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku hadlay. Shiinow, maadaamaad nin aqoon-yahana oo Germany degan tahay oo waddan qaynuun iyo sharci iyo kala dambeyn iyo nolol ka jirta aad degan tahay, maxaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya aynu ka baran karnaa? Soo dhowo.
Waxa weeye, aada u mahadsan tahay. Siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaaba waxay ku dhisan tahayba Somaliland in la curyaamiyo. Sababta waxa waaye, Somaliland iyo Soomaaliya caalamkii bay ku tartamayaan. Caalamka marka ku tartamayaan, caalamku ma kala jecla, ma kala yaqaan, micnaha dad isku midabay u yihiin. Wadamada reer galbeedka, Africa oo dhan baa qaaradu ah. Allaaba waa dad Soomaaliyeed oo mabaadi iyo dal ahaan iyo maaragtay deegaan ahaan ku kala duwane. Marka caalamkii maxaa laga iibinayaa hadda? Tusaale ahaan oo kale, hadaaye waxaa la xusay Maraykankii oo kale inay danaynayaan, maxaan ku yidhaahdayey, Somaliland oo meel istaraatiijiya ku taala, badda cas inay muhiim u tahay, maxaan ku yidhahdaa, badweynta Hindiya. Madagaskar baa xeebta ugu dheer kule, wax cid hadal haysa ma jirto. Waxay iska noqotay berked kama duwana badweynta Hindiya, halka gacanka maaragtay Cadmeed ama badda cas ay noqotay meel maxaan ku yidhahdaa, dhuuntii caalamka ama wadamada Yurub ay wax u soo mari jireen, badeecadaha ugu badan oo maxaan ku yidhahdaa Shiinuhu uu Yurub usoo diro, shidaalka ugu badan oo maxaan ku yidhahdaa laga dhoofiyo wadamada Carabtu ay dhoofiyaan. Marka istaraatiijiyadaasa adduunyadii ay Somaliland ku xulanaysaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku baratamayaan, marka Maraykanka la tago oo kaleeto, wadamada tan Yurub la tagoo kale, waxay ku kala usoo kala bandhigi lahaayeen dowlad wanaag bay gadaysaa. Sidii la xusay, miisaaniyadeedii oo 93% ay iyadu maxaan ku dhahdaa la soo baxaysa gadaysaa, amnigeedii oo ilaashanayso iyadu bay gadaysaa, dadkeedii oo midaysan bay gadaysaa. Soomaaliya intaa midna ma hayso. Maxaan ku dhahdaa, nabadgelyadii ciidamo shisheeya u sugaya, miisaaniyaddii waa la kabaya, 30 sano waa la quudinaya, meel waa la tegey la'yahay, ciidamadii intaa waa loo dhisaya, haddana tuulo waa qabsan la'yihiin, halka Somaliland ciidamadeeda ay iyadu dhisatay. Marka colaadaha ka jira, mushkilo dhexdeeda abaa jirta, iyagii maxaan ku dhahdaa laysma
Waad soo noqotay hadda, muudkuun ka bax. Shiine, miyaa maqlaysaa?
Maya, codkiisu soo gaari maayo.
Haye, hadda malay maqlaya intii uu hadlaaye?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Ha ha ha.
Iga raalli ahaada, horta banaankaa joogaa, dabkaa iga dhacaya, marka hadduu iga go'o gurigan xoogaa waa iga durugsan yahay. Marka Soomaaliya waxay caalamkii u ofargadayso iyo waxay ka gado, adduunku waagii uu iska bixin jiray deeqaa waa laga gudbay. Maxaan ku sii, maxaa ii haysaa, maxaynu kala bedelanaa baa la marayaa. Somaliland dekedaa Berbera haysaa, meel istaraatiijiya bay ku taallaa. Adduunku dhul oo maal gashado oo iyadu ka taliso oo dahabkiile oo maxaan ku yidhahdaye beeyadiile oo maxaan ku yidhahdaye batroolkii ku jiro ayay haysaa. Soomaaliya intaa mid ma hayso. Qofka loo diro airportkaasuu ka soo noqonaya, hadduu dhaafo xerada Xale airportka ku dhegan ayuu gelayaa. Marka dowladda Soomaaliya siyaasadeedu waxay ku dhisan tahay Somaliland iyo Soomaaliya in la isu keeno oo aysan kala aragti isku muuqaal yeeshaan. Intaas ku dhisan tahay. Saas darteed micnaha colaada iyo foolxumada Soomaaliya taalla oo Raaskambooni saa la isugu laynayo oo maxaa ku dhahdaa dhibaatada halkaa ka taagan ayaa halka loo soo xawilaya.
Waa la soconaa, Somaliland waxay maraysaa madaxweynihii afraad in si dimuqraadiya loo soo doorto. Waxay maraysaa in ilaa 2003dii nidaam xisbiye badan oo golayaashii qaranka, oo hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay golihii, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka, dadku ay soo doortaan, ilaa iyo hadda waa la gaari la'yahay. Iska dhaaf in doorasho loo gudbo dastuurka Soomaaliya yaalla heshiis laguma aha. 2012kii kii la qoray oo weliba loo qoray Jabuuti baa lagu soo qoray, Norway baa maalgelinaysay, dad ergooyin, afti dadweyne laguma meelmarin. Ka Somaliland afti dadweynaha lagu meelmariyey. I think dhowr iyo sagaashan, 98% dadka u codeeyey, kun iyo dhowr boqol oo erge ah gacanta u taagay. Kii hadda haddaa Faroole dhegaysataan, wuxuu leeyahay kii aan Garowe kusoo saxiixnay maaha. Xasan kii waa bedelay, mid kaluu sitaa. Waxbaa intaa laga saarayaa. Marka mushkiladda Soomaaliya ka jirta waxa weeye ayay waxay jecel yihiin inay Somaliland usoo xawilaan si caalamka marka la joogo isku suuro loo yeesho. Hadda lama tartami karo. Hadda Biden, Trump markii la weydiiyey Somaliland, arrintaa waa eegayaa, miiska ii saaran tahay buu yidhi. Soomaaliya markuu ka hadlayo, dowladi kama jirto, boolis kama jiro, madaxweyne kama jiro, waxba kama jiraan buu oranayaa. Marka Xasan wuxuu rabaa bulushka isaga marsan olyada ah inuu Somaliland mariyo. Waa xaqiiqada weeye. Ma aha inuu dadka kale jecel yahay, ma aha inuu jecel yahay, maxaan ku rahdaa, reer qabiil Somaliland ka mid a inuu qabiil kale dhul ka qabsado, inuu barakiciyo, inuu ka adkaado, inuu madaxa ka garaaco. Waxaa maaha, isaga dadkaa ma kala jecla, laakiin midabka uu leeyahay micnaha hala isla gubto, mudul gubtay maxay ahayd, mudul gubanaaye inuu la wada gubto, saasuu maxaan ku rahdaa jecel yahay. Marka saa inay dadku u fahmaan baa fiican. Marka inagu de xumaan uma hayno dadkii, dad Soomaaliyeed waaye, dad walaala layahay. Aadan sidaan hadda sheegayay, shacabku waa fiican yahay, dadku dad meel lama kala tegayo. Waa ugu celinaynaa, Somaliland hadday tagto idinkama maqna, idinkay idin maqan tahay. Jabuuti oo Somaliland ka yar ayaa hadda ciidamo usoo dirtay. Ciidamada ay usoo dirtay gobolada tan dhexe ay joogaan hiil walaal baa looga yaqaanaa. Dadkay ka mid yihiin kuwa Soomaalida ayay la midab yihiin, la muuq yihiin, la af yihiin, dadku waa jecel yihiin. Kuwii kalete ee Afrikaanka ahaa ee Uganda ka yimi lama midabha, uma eka, lama diinaha, dadku iyagaa ka cararaan, waa ka argaxaan markay arkaan. Marka Somaliland oo dal noqotaa waxba idinku soo kordhinaysaa wax idiin dhibi mayso, wax idin yeeli mayso. Midda kale, guriga haddayba aaminsan yihiin tusaale ahaan oo kale weli in, maxaan ku dhahay, la wada joogo oo dalku sidii maaragta la wada yahay, war guri haddii dab qabsado inta maaragta uusan gaarin waa la badbaadiyaa, waa la gooyaa. War maanta dadkan waa tashadeen, waa badbaadsan yihiin, dowlad baa u dhisan, adduunyadii oo dhan, maxaan ku dhahay, waa majeeratay. Intaa yar ee international, maxaan ku dhahay, recognitionkaasaa ka maqane. War u daaya, idinkuna inaad ku baxsataan, maxaan ku dhahdaa, meel lagaa jiro ma garanaysa, aa berri laga yaabaa. Marka Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, waxbana de la caayi maayo, canaano, maxaan ku dhahay, waxba ma tarto. Anigana waxay ila tahay waxyaabaha kan hadda rafashadii ugu dambaysaa lagu jiraa. Somalilandna la arkaa ictiraafkii inuu meel fiican u soo marayo, adduunyadii inay u soo jeesatay, adduunkii wuxuu arkay xaqiiqada dhabta ah ee meesha taala, dal dhisan, horey u socda, maxaan kugu yidhaahdayey, shilinka la geliyo xataa laga faa'iidayo, wax ka soo noqonayaan. Kan deyn baa la siiya, deeq baa la siinayaa, waxba isagiina kama muuqato. Dadkii soo dirayna, maxaan ku idhahdayey, ken soo soco ayuu leeyahay. Somaliland DP waa 200 milyan bay gelisay already, faa'iidada laga dhaxlay waa la arkaa. Gobolkii oo dhan bay wax tartay, caalamkii oo dhan. Maanta Maraykankii aad dekadii imanayo oo saa u maraayo oo isku sawirayo oo u bogayo, maraakiibtiisa dagaalka hadday berri u baahdaan shidaal ay ka qaadanayaan, waa soo degi karaan, saldhigay ka samaysan karaan, halkaasay maraysaa. Marka adduunyadii ayaa xaqiiqadii aragtay. Somalilandna insha Allahu tacaala inta ka dhiman waa u dhammaystirmaysaa. Dadkeedana waxa weeye dee timuhu dhinacuma wada xirmaan, waa la kala aragti duwanaana. Hadda commentiga kan hadda akhrido, wax yar aa eegtid, dadba waxbuu iska dareemayaa, tabashooyina iska jirta, ummado, maxaan ku dhahaa, qof walba, maxaan ku rahdaye, dee meel baa iska damqanaysa. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay Somaliland maanta meelshii ugu fiicnayd ayay maraysaa, adduunyaduna waa u soo jeesatay. Waxaan leenahay adduunka taariikh baa qormaysa, qof kastaa wuxuu maanta qaranka ku darsado buu berri ka helayaa. War nin kastow, Dhinacaaga ka istaag, barbarkay ka baxdaa, waxa weeye waa bakayla galeen baan leenahay. Ninka isagu maanta ku hameeya, ama mid Somaliland dhex jooga ha ahaato ama mid maxaan ku idhahaa Soomaaliya ka soo hadaaqaya ha noqoto, Somaliland baa maanta curyaaminaysaan. War Somaliland waa socotay, adduunyadii baa qirtay, dowladnimo kaamila ka jirta. Ciidankii maxaan ku idhahdayey coast guardkii bay maanta navy usii socotaa inay ka dhigto. Ciidamadii air forcekii baa dhulkii maxaan ku idhahdayey ay degi lahaayeen ayaa la bixinayaa. Maraykanku markuu yimaado suu ula shirayo waa arkaysa shala u dambeysay, Wardhafoor buu ku yaalaa, quruxdaasay leedahay, adduunyadii oo dhan saas u hadal haysaa. Wanaag iyo dan iyo asxaan loo gelaya male eh, adduunyadii baa waxay arkeen dad lala baayac mushtari karo oo wax laga bedelan karo oo wax lagu darsan karo inay tahay. Marka waxaan leenahay yaan waxa weeye waryuu idinka tegin, intaasaan leenahay. Guuleysta. Haddii dabku iga dhacana saa igu cudurdaara, haddii kalena waa idinla joogaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay meel aad joogtaanba guuleysta, midahaada gacmaha maxaa ku rahaa isqabsada. Waa kala aragti duwanaanaynaa, xifilta dadka dhexdiisa awaajirayaa, maxaa ku rahdayey xilalkan ina wada gaari karin, resourceka ina wada gaari karin. Dee rag baa nahay, ragna waa mudacyo afkood baa la yidhi. Waa la kala maan duwan yahay, qofba sibuu maskaxda u maalayaa, sibuu wax u arkaa. Laakiin walaalayaalow, qadiyadda iyo qaranka iyo dalka mid aan ka ahaano. Waana idin salaamay.
Shiinow, waxaan haddeer rabaa inaan ku wareejiyo iyo duceedo barnaamijka qaybihii su-aalaha dambe iyo dadweynaha iyo martida u qaybin doona, laakiin labadii saddexdii kelmadood aan kaga baxayay barnaamijka ayaan kusii darsanaya. Shiinow, runtii waxaa cajaayiba ama aada ii soo jiitay warka odhanaya Soomaaliya waxay doonaysaa in aynu isku fac noqonno, haddii aan afkoodii kula hadlo, inaynu isku qayr noqonno ama isu ekaano. Xaqiiqduna waxa weeye meelahay doonaysa Soomaaliya inaynu isaga ekaano waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay 219 ruux baa doortay. 219 ruux waxaa laga yaabaa qof caadi oo halkan ku jira in qoyskoodu intaa in lii ka kooban yahay, oo dadka walaalihii dhaleen iyo haddii Alla ka dhigayo faamiligiisa, aabihii hooyadii dadkay dhaleen ayaa u suuragalay inay halkaa ku dhow yihiin ama dhaafeenba xilliyada qaar. Halka ay Somaliland in ka badan 400,000 oo qof oo muwaadiniina oo isugu jira beereley, dadka xeebaha degan, saaxiibulbeled iyo magaalooyinka waaweyn kuwa ku dhaqan, haween, dhalinyaro, dhammaan akhyaar iyo ummad kala duwan oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga iyo kuwii kasii horreeyeyba doortay, sida hadda uu sheegayay Shiine Culey oo ilaa afar madaxweyne gaaranaya. Laakiin Soomaaliya waxay ku guuleysan kari laadahay for the last 34 years, iska daa madaxweyne oo guddoomiyaha magaalada Muqdisho in cod dadweyne lagu soo doorto. Waana arrimaha runtii markay adduunyada hor yimaadaan runtii ku noqday cambaarta iyo ilhaanada iyo foolxumada. Sidoo kale waxaa runtii xaqiiqa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobollada uu ka soo jeeda Soomaaliya dadkiisu degan yahay ama jifadiisu hoose degan yahay Shabeellaha Dhexe oo kale, waxa ay maraysaa imika wadankii sideedaad ama sagaalaad in ciidankiisa la keeno. Hadda waa dhexdaas waxay dheindheynaya saraakiil Masaari ah oo la doonayay inay ilaaliyaan. Waxaan arkay hadda kahor sawir aad iyo aad iga yaabiyey. Magaalada la yidhaahdo Jowhar waa caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Waa magaalo yar oo kooban oo xataa laga yaaba inay ka yar tahay haddii Alla ka dhigayo magaalada Sheekh, haddii Alla ka dhigayo ka mid a degmooyinka gobolka Saaxil. Waa magaalo kooban wey, dadkeeduna kooban yahay, laakiin ciidamada amnigeeda ilaalinaya waa Burundiis. Waxay magaalada bartamaheeda ku baarayaan dadkii uu dhashay, wiilashii magaaladaas u dhashay ee iyagu amnigeeda ilaalin lahaa, ee iyagu kafaalo qaadan lahaa, ee dadka maatida ee deegaankaas u dhashay amnigooda ayay iyagii ku dhex baarayaan. Foolxumada noocaasa ayay doonaysaa Soomaaliya inay isku mid ka noqon. Waxaase fiicnaan lahayd sida ay uga bixi lahaayeen sidaa aa sheegteen, waa Soomaali, waa Muslim, isku haddii Alla ka dhigay arrimo badan baynu wadaagnaa, afku ka mid yahay, waa u naxaynaa, ehel baa la yahay, meel badan ba wax la isaga yahay. Inay taa xoogga saaraan sidii ay uga bixi lahaayeen dhiiqadaas iyo ilhaamadaas iyo foolxumadaas iyo arrintuu fiicnaan lahayd. Laakiin waxay ka doorbideen inay haddii Alla ka dhigayo dagaal habeen iyo maalin usoo jeedaan Somaliland ka dhana. Waxaan rabaa inaan sidoo kale haddii Alla ka dhigayo iyadana hoosta ka xarqada arrinta halkaa ah ku dhaafo. Dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla ee Geeska Afrika degan waxaan ku bogaadinayaa in badan oo ka midi inay hadda aqbaleen qadiyaddii Somaliland. Waagii hore shacbiga Soomaaliyeed waxaa lagu raadikalaysgareeyey ama laga dhaadhiciyey In Somaliland ay cadow ku tahay Soomaalida inteeda kale. Waxaa loogu sheegay inay Somaliland iyo dadkeedu yihiin dad Soomaali diida oo xun oo go'aya iyo wixii la halmaala oo ummaddii Soomaalida kale ay dhibaataynaya. Laakiin cid kasta oo deegaanada Somaliland tagta oo ama dalxiis u tagta ama ganacsi u tagta ama waxbarasho u tagta, marka ay la kulmeen in ay Somaliland tahay mid ka mida dhulka ay Soomaalidu degan tahay meelaha ugu wanaagsan oo ay ku faani karaan. Culimmadoo kale hadda kahor waxaan arkayay magaalooyinka waaweyn markay dhex tagaan oo culimo waaweyn oo caan oo Soomaaliya ka mid tahay, waxay sheegeen macnaha sida islaamnimada looga oogayo oo diinta haddii Alla ka dhigayo dacwada iyo masaajidada iyo madaariista haddii Alla ka dhigayo in ay aad iyo aad ugu farxaan markay tagaan dad Soomaali ahoo sidaa u nool oo haddii Alla ka dhigayo sidaas haddii Alla ka dhigayo uga muuqato dacwadii iyo diintii iyo jacaylkii haddii Ilaahay iyo rasuulkii Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Marka Somaliland hadday dowladnimo tahay, hadday tahay tacliin iyo aqoon, hadday xasilooni tahay, hadday tahay nabad, hadday tahay dalxiis, shacbiga Soomaaliyeed cid kasta oo tagtaa waxay runtii la kulantay waxaanay ka filayn. Taasi markaa waxay keentay, especially sida haddeer muuqatay waqtiyadii ugu dambeeyey, in dadka Soomaaliyeed in badan oo dhani ay gadaal uga degaan dagaalkii ka dhanka ahaa Somaliland. Dadka Soomaaliyeed aqlabiyadiisu marka intaa yar Xamar iyo Xamar dee fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogta ama uu beenta u sheegaya laga soo tago, dagaalkaa way ka degeen. Waxaan halkan imika rabaa inaan baaq uga diro taageerana kacdoonka ay wadaan shacbiga Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ee ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Jareer Weyne, beelaha reer Xamarka ee magaalada Muqdisho degan, Digil iyo Midhifle, beelaha Habargidir oo hadda imika revolution, age revolution ka bilaabay social mediaha oo dhan, oo runtii meelihii ay deganaayeen maatidoodii bannaanka lagu daadiyey, ciidan la geliyey, la dhibaateeyey, odayaashoodii ay ku shiri kari waayeen hoteeladii magaalada Muqdisho. Dadkaas la dareen baanu nahay, si weyn ayaanu ula dareennahay. Waxaananu u aragnaa dad Soomaaliyeed oo goba oo mudan in dignitigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo cisigooda la tixgeliyo, isla markaana ay helaan adeeg dowladnimo oo masaariixdooda iyo danahooda ilaaliyo. Laakiin kooxdaas kaarteelka ah ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo iyo shakhsiyaadka ka agdhow ee haddii Alla ka dhigayo u shaqeeya dowladaha waaweyn hadda ka warramaysaan caamilka u ah, in laga hor yimaado oo dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan khatartooda iyo dhagartooda, oo runtii aad iyo aad haddii Alla ka dhigayo loogu baraarugsanaado dagaaladan hadda ay ku qaadayaan Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba, inaan ujeedooyinkoodu hayn dagaallo dan iyo masaaliix iyo dowladnimo ku salaysan ay yihiin dhuumasho dhabarku muuqdo iyo mas-uuliyaddii ay ka baxsanayaan. Waxaana inagaga filan halkaa baan ku gebagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Mahadaay iyo haddii Alla ka dhigaya Aadan Yabaal iyo degmooyin badan oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Xamar dusheeda ah ayaa wuxuu ku guulaysan kari laayahay for the last 34 years, isaga iyo dowladda federaalka ee hadda uu hogaaminaya, inay dadkii deganaa amni iyo kala dambayn iyo nidaam u sameeyaan, inay ka xoreeyaan kooxaha argagixisada ah oo dhibaato tiro badan ku haya oo aan waxba u reeban oo gubeeyey dadkii dhulkaa deganaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed inay kacaan oo ay soo baxaan oo ay tooda ku mashquulaan oo Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dad Soomaaliyeed leeyihiin ay taageeraan dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, reer Puntland ku daydaan oo aan u mahad celinayo, ku daydaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan oo hadda Somaliland xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, oo aad arkayseen dhallinyaradii Jigjiga dhulkaas ka timi sida Hargeysa loogu soo dhoweeyey, wanaagay kala kulmeen iyo sida iskaashigu uga dhexeeyo marka xataa masiibooyinka dabiicigii dhacaan sida dabka oo kale laysugu gurmanayo, inay taa ku daba faylaan baan rajeynaya. Ugu dambeyntii, shacabka reer Puntland oo iyaga qudhooda iyagoo reer Soomaaliya ah lagu dhibaataynaya calanka iyo dowladnimada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu sida khaldan u haysto, runtii la dareen baanu nahay, waa ka xunnahay haddii Alla ka dhigayo in lagu eedeeyo magaalooyinkooda waaweyn oo ay Boosaaso ka mid tahay in lagaga duulayo dalal shisheeye. Waa dhagar weeye, dhiiggoodaa lagu bannaysanayaa, waa la shirqoolayaa, isha qura u baxaysa in laga damiyaa la rabaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa gardarro weeye. Sidoo kale waxaanu ku taageersannahay ama aan idhaahdii aanu ku bogaadinaynaa sidii ay uga xumaadeen dagaaladii ay Somaliland ku soo qaaday Soomaaliya ee la xiriiray dhinaca hawada, suxufiyiintooda iyo ragga hormuudka u ah baraha bulshada soo galaa sida ay u taageereen ee ay narratifkii iyo doodii xaqa ahayd ee Somaliland u xambaareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u diyaarnahay iskaashi, walaalnimo.
Iyo haddii Alla ka dhigayo gobonimo ku salaysan oo cid walba lagala shaqaynayo wixii danteeda iyo masaalixdeeda ayaan runtii diyaar u lahay. Soomaaliya oo dhan baanu taa ka doonayna, cid gaarahon col ahayn ma jirto, laakiin waxaanu haddeer ka shaqaynaynaa nidaamkaas aan cidnaba u turaynin ee Xasan Sheekh Maxamuud ee caamilka ah ee Jayniiska iyo Turkiga aad arkaysaan siduu u gumaynaya dadka airportkii magaalada Muqdisho dadka ugu gumaynayay, haddii Alla ka dhigay hoos jooga, sidii haddii Alla ka dhigaya ummadda Soomaaliyeed loo dhaafin lahaa. Aragtida halkan aan kula wadaagaya aqlabiyadeedu waa tayda shaqsiga. Aadna waan idiin salaamay. Ii duceeyo, kusoo dhow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Si fiican ma lay maqlaa? Ha, waayahay. Kolley waqtigan inoo soo koobayaa. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo abaabulkii barnaamijka, isagoo safar deg deg soo galay saaxiibka heer caalami. Aan leeyahay safar kheyr qaba. Mahad Xarago qayb weyn oo lafdhabara ka qaatay. Intaa markaan ka imaado, Aadan iyo Suldaan Cabdikariin iyo Cabdilaahi Gaboose, Shiine, Cabdisalaan iyo Suldaan oo degay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida ay mar kasta diyaar ugu yihiin meel kasta iyo madal kasta oo wax wanaagsan oo ummadda faa'iido u leh oo ay wax ku soo celinayaan ay diyaar u yihiin, iyagoo waddamo kala duwan jooga, iyagoo wakhtigu ku yar yahay, ragga qaarkood ay xilli dambe u tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, hadday tahay Aadan, Shiine, Cabdikariin, Cabdilaahi, Suldaan oo degay iyo Suldaan Cabdisalaam Bromba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka sharafta lahaa ee sida quruxda badan barnaamijka u dhegaysanayey una sugayey. Waxaana rajaynayaa wax badan inay ka faa'iideen. Hal codsi oo kale ayaan wataa. Hadda waxay nala jooga, si ay cadaalad u noqoto intaan waktiga ka gaadhno, maadaama uu gebageba yahay, 10kii minida u dambeeyey aan ku jirno. Sida aan idin sheegayna waktigu kala duwan yahay, ragguna ay u baahan yihiin in fursad la siiyo. Waxay yeelan doonaan gebagabada hal kelmad oo mahadnaqa iyo gunaanadka ah. Waan codsan lahaa ay kusoo gebagabeeyaan oo hal minida, laakiin waxaan ka horraysiinayaa 12 qof si ayna cadaalad u noqoto: lix hablood, maadaama habluhu ay lafdhabar yihiin, aqoonna leeyihiin, iyo lix wiil. Saddex baa inala jooga hadda wiilashii, Serionis, Maxamed iyo Mahad oo ah madaxweynihii. Waxaan ka codsanayaa 40 30 sikin in aanay aaraan ee ay jawaabta ama si shaksiya hadday u weydiinayaan ama si guud ay u weydiiyaan, booskana markaa ay ii baneeyaan markay su-aasha weydiiyaan, si aan usoo qabto saddex wiil oo kale. Marka lixdiinaasi dhammaataan, lix hablood oo kale soo qabanaya. Sidaasi lamida su-aalahana waxaan ka codsanayaa dadka aan soo qabanayo inaanay personal attack ahayn. Hebelow, adigu saasaa shalay ahayd, maanta sidanaad tahay, beri sidaad noqonaysaa. Waxaad ka hadlaysaa un wixii aad ka faa'iiday mawduuca quruxda badan iyo barnaamijka dood wadaagga ahaa ee halkaa ka dhacay. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Serionisow, 30 sekin baad haysataa. Qof goonihina waad weydiin kartaa mawduuca uu ka hadlay hadduu aad kuu xiise geliyey. Si guud haddaad u weydiinaysana waad weydiinaysaa. Waxaana ka codsanayaa mudanayaashana iyaguna inay wakhtiga inoo dhowraan oo jawaabtu ay noqoto mid kooban oo nuxurka un loo daadego. Waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim, bismillah wacalaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. War waa salaamaya madasha haldoorkaa qiimaha badan leh, haldoorkaa faraha badan isugu yimi, ugu horreeya suldaanka guud ee reer Somaliland, Shiine Culay, Shiine Qaran, waxa weeye Suldaan Cabdulaahi Gaboose, ugaaska guud ee reer Somaliland, waxa weeye aqoon-yahanka gobolka Awdal Aadan Sahan, aqoon-yahan Aadan Sahan, iyo waxa weeye aqoon-yahan Suldaan Cabdikariin iyo aqoon-yahan Cabdisalaam Brown. Aad iyo aad baan waxa weeye idin salaamayaa iyo dhammaan inta hoosta ka dhageysanaysayba. Si gaar waxaan salaamayaa daadiyaha waxa weeye ii ducee, aqoon-yahan ii duceeyo, isaguna waxa weeye inoo soo qabanqaabiyey barnaamijka quruxda badan leh. In waxa weeye raggaa kalena waan salaamaya, iyaguna halkaas soo furay, madaxweyne Mahad iyo waxa weeye Maxamed iyo iyagana waan salaamayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa nimankiina dhalinyarada haldoorka public figureka, mashruuca quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan ee habaysan ee qaabaysan ee waxa weeye reer Somaliland maanta halkaa u soo jeediseen ee ku saabsan arrimaha badda iyo waxa weeye bad iyo beri iyo ictiraaf iyo waxa weeye wax walba. Anigu wax su'aala ma qabay. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, idinkuna bogaadinayaa. Mar kastana waxaan idin leeyahay garabkiinaanu taagannahay inaanu idinkala shaqayno, idinla xoojino oo waxa weeye aanu soo dhaweyno arrimahaas iyo arrimaha wanaagsan ee waxa weeye reer Somaliland iyo ummadduba u baahantay wax laga faa'iidayo. Marka aad iyo aad iyo aad un baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin bedinko isku duuban, waana kuu digaya duceeyo, aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Haye, aad baad umahadsan tahay. Maxamedow, ku soco. Su'aal haddaad qabto gooniya, 30 second fadlan.
Asalaamu calaykum, waan islaamayaa.
Sidaad u kala horeysaan oo idin soo qabanaya.
Marka hore aad baan dhammaanteedii wa salaamayaa, anoo idin kala qaadqaadayna waqtiguna kooban yahay.
Anigu horta marka hore su-aal baan aan rabay arrimaha gudaha haddii aan weydiin karo, inkastoo ilaa markuu bilaawday ilaa dhammaadka aan dhagaysanay barnaamijku, barnaamijkuna ugu badnaa arrimaha dibadda. Markaa su-aashaydu waxay ku saabsanayd arrimaha gudaha. Markaa su-aasha baan weydiin karaa arrimaha gudaha mise waan so dibadeed baan weydiiyaa? Ii duceeyo.
Su'aal kastoo aad qabto waad weydiin kartaa oo laakiin anshaxa ku qotontaa.
Haddaba su-aashayda Haddaan okay, mawduuca ma adigu ma qusayso, waa laba su-aalood baan ku raacsanaya, degdejinayaa.
Mawduucana khusaysaa.
Mid waa arrimaha gudaha oo horta haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay, dowladda maxaynu ku qabnaa? Imika labada baahiyood baa inoogu daran oo ah cadaaladda iyo caafimaadka. Haddaanu shacabkii nahay, dowladda maxaanu ku qabnaa? Taasi waa su-aal. Su-aasheeda labaad, dalalkan aynu la saaxiibka nahay maxaa looga faa'iidaysan waayo arrimaha caafimaadka iyo cadaaladda oo aynu si dhiibliya arrimaha bulshada u baahan tahay? Maxay dowladda ugala hadli weynay oo aynu danteenna ugu sheegan weynay shacabkii? Intaasaan kusoo koobaya, waa maadaama waqtigu gaaban yahay. Aad baan idin salaamayaana.
Kolley su-aashaadu waa su-aal guud oo generaala, waxaanay u badnaydun talo maxaa caafimaadka iyo nabadgelyada iyo amniga. De kolley sidaad sheegtay dowladda ayaynu uga baahannahay. Waxaanan halkan baaq dheer ugu diraynaa in dowladdu caafimaadka iyo amniga intii ay qabatayna way ku mahadsan tahay, inta hadhayna inay bulshada la qabato. Waayo dee su-aal toosa may ahayn ee waxay ahayd un wax isweydiin guud un bay ahayd taadu. Waad mahadsantahay, laakiin waa su-aal macquula in baahiyaha asaasiga ah ee bulshada laga hadlo. Muna, soo dhowow. Muna, ma joogtaa? Inantaa lama maqlo. Waa sax, saddex qof oo kale fursad siinaya. Wixii intaa ka dambeeyana mudanayaasha ayaan hal hal minute siin doonaa iyo gunaanadka iyo gebagabada barnaamijka ah iyo wixii kale jecel yihiin in lagu soo kordhiyo. Marka saddexda qof ee ugu sarreeya ayaan fursad siin doonaa insha Allah. Aan soo qaban doonaa saddexdaa qof baynuna kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka
Hortaad baan ii salaamayaa, Siino Cunay baad u salaamaya ayaa sahan iyo dhammaantiin iyo khibradaada ogoonyahaninta halkaas joogtaa.
Soo dhowna
Su'aashaydu waxay tahay maxay ahayday, waxa ka warantaan baahayaa bulshada maxay ahayday saa loo baahi karaa oo maxay ahayd bulsho dhaqan leh saa la soo saari karaa? Su'aashayda saasaa weydiilaa, saasaa weydiilaa, waa mahadsan.
Yaa marka yaad weydiin lahayd maanta?
Anaa su-aashaa ku jawaab Anaa su-aashaa ka jawaabay maadaama ay u baahan tahay waxoogaa in haddii la fasiro intaan marka hore laga jawaabay.
Khubarada.
Me su-aashaadii si aan u fududeeyo fasirkeeda iyo jawaabteedaba, bulsho haddii Alla ka dhigayo masaaliixdeeda iyo danaheeda ku foogan oo dhisan, waxa haddii Alla ka dhigayo dee soo saari kara haddii Alla ka dhig dal qarannimadiisa iyo haddii Alla dowladnimadiisu ay taam tahay oo hogaaminayaan dee rag iyo hablo u bisilay. Marka haddii dowladda Somaliland ay la timaado aragti dadkeenna barbaarinaysa, aqoontooda barbaarinaysa, iyagoo yaryar ku bilaabaysa waxbarashadooda iyo haddii Alla ka dhigayo bilowgooda nololeed, inay haddii Alla ka dhigayo u diyaarisay inay iyaguna is anfacaan, dalkana anfacaan, waxaan filayaa haddii Alla ka dhigayo si wacan ba arrintaa loogu guulaysanaya. Marka haddii su-aashii jawaabteedii lasoo koobo, ummad wanaagsani waxay haddii Alla ka dhigayo ka dhex timaadaa dal wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Waayahay, waxaan ku soo gebagabayn doonaa Captain Saag iyo Gaar Haye. Kabacdiina anigoo ixtiraamaya waxaan siin doonaa Aadan hal minute, Suldaan hal minute, Cabdillaahi Gaboose hal minute, Shiinana hal minute, Cabdisalaanna hal minute. Barnaamijkuna saasuu inoogu xidhmayaa. Marka Gaar Hayoo, ku soco su-aashaada, soona dhowow.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta aad baan u salaamayaa runtii ii ducaabti mawduucan aad soo qabaqaabisay iyo sida uu u dhacayey, ama wax badan oo dee loo baahan yahay baa laga hadlay, ama dee waa loo baahan yahay in miidiyahan ama dee meelahan laga bedelo, ama waxay Somaliland u baahan tahay. Somaliland iyadu baa ilaa weligeedba waa lasoo weeraraya, waa ka jawaabaysa, waa lasoo weeraraya, daadkaa dee mar unbaa lagu jabsanaya. Marka inaad adiguba wax gardaraysato waxa weeyaan oo waxa weeyaan adigaba khaatiya waa Soomaaliya way iska nacsiisay, way jecleen aabayaashan iyo awowayaashan, way jeclaayeen calanka Soomaaliyeed, way jeclaayeen, iyagaa keenay, iyagaa u ooyi jiray, dee way iska nacsiyeen Soomaaliya. Soomaaliyaas nacsiino inaguna wax kastoo xun oo jarfal aan ku samayno.
Si ay ma garanaysaa, waa la iska kala tegaya, marka waa la iska kala fogaanaya. Taasi waa qodob. Laakiin waa aad baan horta u soo dhaweynaya Shiine Culay iyo Gaboose, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Laakiin waxaad moodaa haddeerto aan u arkaa, haddii aan doodayda si duluca galo, doodda waa loo baahan yahay, doodda dadafayn maayo, laakiin waxaad moodaa Somaliland 90 hadda may dhalan, 34 sanay jirtaa. 34-ka sano baa rag baa dee qaato, iimaankooda ku sugnaado, laabahooda ku xasilaanay. Waxaad moodaa beryaha kan in raggii rag Somaliland mar ka tanaasulay oo Soomaali weyn galay oo soo laabtay oo xaggaa u cararay oo xaggan u cararay inay maanta foolaadka reer foolaadka Somaliland yihiin. Oo iminka labadaa nin aan baadyarka nahay ee raggan ugu sarreeya xagga sare saaran ee Aadan iyo Suldaan ay ka mid yihiin oo shalay dee tiim Farmaajo ah.
Personal, personal.
Waaya, Gudub.
Personal ma jirto. Personalka no.
Waar daa, waa su'aal caadiya daa.
Waaya, ka soo laab. Waxaad moodaa iminka Teere hero baa looga dhigay. Cabdikariin shalay wuxuu lahaa Teere waa hero, maantana halkan uu Somaliland kala hadlaya. Aniguna waxaan arkaa dambiile qaran inuu qaranka Waayahay, Waa sooba laabtayba.
Su-aasha gaar hayow, dood maaha su-aashaada.
Waxaan leeyahay barnaamijkan waa loo baahanya, laakiin maadareeyaa kuwii idinka Somaliland markaa ka laabateen ee xaggaa ka soo jeesateen, kuwii idinka difaaci jiray haway, kuwii idinka iyo kuwaaba idinka difaaci jiray baa idinka mudan baan leeyahay. Waa laydinka mudan yahay. Herooguna waa kuwii weligood baa laabahooda Somaliland ku sugnaayeen. Intaasun baan barnaamijka ku dadafaynaya. Waxaan arkaa in dadka la jeclaysiinayo dadkii xaggaa tegey ee soo laabtay, inuu qofku inuu xashto inaad mar Somaliland ka tanaasusho oo Soomaaliya aado inaad haldoor noqonayso markaa oo xaram laga soo xeshay oo u ekaanaysa noocaas. Taa ma soo dhawaynayo. Waxaan leeyahay waryaalaheen, kuwa laabihiinu weligii Somaliland ku sugnaayeen ayaa ka saxsan, kaga xaq badan, kaaga magaran. Idinkuwa Somaliland darbaatiin haddeerna weliba nimadan ina ugu sarreeya aad bay Somaliland u difaacaan Saacadda la sheegayo, laakiin dee iimaanku waa naaqusaa.
May.
Diinta Islaamka dacful iimaan wax layaa jira. Dee iimaankiini Somaliland ma reeberi daciifaye, xagga iyo xaggana waa loo badanya. Dadkii iimaankooda daciifay dee haldoor goofyada sanaa noo noqon. Waa ka baxay.
Waaye, gaar hayo, iida ii duceeyo inaad raalli hawo.
Adigana markaa waan kugu xidhi, adigana waan kugu xigi halka jawaab.
Waa mahadsantahay in adeer niyo ninkaa gaar hayo in adeerkayow. Horta ninkii la odhan jiray Cumar ibnu Khadaab baa waxa laga hayaada lahaa raggayga shirkigii iyo islaamnimadaba soo arkay, iminka islaamnimada jooga looga biqi maayo islaamnimada, dadka islaamnimada ku dhashay laftarkooda islaamnimada looga baqaya. Raggayga Soomaaliya inta fikirka iyo aragtidu ay u geysay isiri war halkaasaa malaa dintu ku jirtaa ee kadibna ka salgaadhay. Waxaan filayaa ragga Somaliland iska dhex fadhiyey intooda ku qanacsanaa horta inaan inooga waayo aragsanayn, waayo aragnimo hadday noqoto. Kaasi waa qodob. Waa qodobka xiga ee ka mudnaanshiya hadday noqoto. Meeshan waa platform, waxa loo hadlaya waa Somaliland. Ninka aniga iga mudan iyo ninka Suldaan Cabdikariin ka mudan iyo ninka Cabdirasaaq Tiraan waa ku dheganaa, raggii ku dheganaa baan ahaa, qodobo gaaraan ku haystay. Haddana ninka naga mudane maanta hadduu yimaado yidhaahdo war anigaa weligeena Somaliland usoo halgamayay, maantana u halgamaya, sacabkaan nuu tumaynaa, meeyadii ragga naga mudnaa? Eeg, ragga naga mudane ha yimaadaan, sacabkaan nuu tumaynaa. Hadda qaran ardan qaran baa laga wada hadlaya. Qodobka labaadna waa kaa. Qodobka saddexaad ee naadiru kugu soo koobayaana waxa weeyaan hadday noqoto Soomaaliya iyo aaminaadeeda iyo arrimaha noocan ee la xidhiidha, in adeerkow Soomaaliya maanan aaminsanayn, anigu ma aaminsanayn. Anigu waxaan aaminsanaa warse shantii Soomaaliyeed ee lixdankaynu isla doonay mar labaad aynu isla raadino. Markii dambena waxaan arkay aragti aan suuragal ahayn inaanay ahayn maanta aragtidaas aanay soconaynin, ciduu diyaarina aanay jirin. Sorry, saddexdii kalena nina dee xorriyadiisa haysto Jabuuti uu yahay, labadii nina kalena dee dowladihii ay la joogeen ay ku qanceen. Sabab aniga iyo waalisaana aanay jirin. Somalilanteedana markii horena ma diidanayn, iyadoo Somalilanteedu jirtaan la ruux ma isla doonana. Markii dambena waxay baan kusoo noqday, iminkana iyadaan u dagaalamaya, waxaan doona baan soo sameeyo. Horena marnaba waddankayga ugama soo horjeesan, marna waddankayga ma caayin, marna ma aflagaadin. Marka ragga naga mudane waddankooda weligood baa misaana ha yimaadaan, sacabkaanu u tumaynaa, madaxaanu ku qaadaynaa. Raggayga tagay ee soo arkayna waa aragnimo gaaraanu la nimiba, waa aragnimo gaaraanu xambaarsanay, anagana waa aragnimadeeda laga faa'iidaysto. Labada dacal baynaanu soo aragnay. Dee intaa wixii ka badane xanafana ma garanayo si loo daweeyo, waa ka baxay anugu.
Sidahay Aadan oo kelmad yaroo gaaban baan ka odhan lahaa arrintaas. Horta de wax alla wax lagaga daba dara hadalkaagaasi ma jirto. Waxaan odhan lahaa jawaabta horta ka dhigi maayo kuwo soo noqday iyo kuwo sii joogay meesha oo ka tegi waayey oo dadka ka mudan. Laba group dalka u kala saari maayo. Dadku waa reer Somaliland. Wuxuu soo geystay iyo wuxuu soo galay iyadoo oo laga tegayo, qof wallo reer Somaliland dalka waajib baa ka saaran, xuquuqna wuu ku leeyahay. Intaa markaan ka imaado, intayda halkan joogta iyo Teera iyo inta imika maanta Somaliland kusoo noqotay, waxa weeyaan kuwii koowaadna maaha.
Kuwii ugu dambeeyey soo noqonayeyna maaha. Bal waxaaba la arkayba dadka Soomaaliya ka yimid ee Somaliland yimiday inay uga dadaal iyo waxtar badan yihiin Somaliland waxa weeyaan dadka sii joogeen meel laba ka tegin. Tusaalayaal fiican haddaa idi siiyo, waxa weeyaan horta anuu qoraal yaroo fiican baan ka sameeyey bay ahayd. Xukuumaddii hore ee tegay ee Kulmiye waxyaabahay dalka u qabatay waxaa kamid ah inay ka saarto xeerkii ahaa xeerkii qabanayay dadka reer Somaliland ee arrimo qarannimada ku lidiya ku kaca. Xeerkaabay meesha ka saartay, wax ka bedel bay ku samaysay. Madax badan oo reer Somaliland oo imika wax badan Somaliland gashada oo wax ka taray Somalilandnimada ayaa ku yimid dalka. Cali Khaliif Galaydh baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Xagla Toosiyo, wasiir noqday isagoo dee dalka dagaal la galay oo dhiig iyo wax kastaba dhex mareen. Waxaa kamid a Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Buuba Sitiin, dad aanan soo tirin karayn baa ku mid ahaayo arrintaasi kasoo ku yimiday xeerkaa wax ka bedelkiisa. Maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ku duulayso waa waxa weeyaan xiriirka Somaliland iyo Maraykanka. Maraykanku qadiyadeena iyo dowladda Somaliland halkuu kaga jiro weynu ognahay. Cidda gacanta ku haysaa waa Bashiir Sheekh Cumar Good, safiirka Somaliland u jooga Maraykanka, oo laba dowladood, laba xisbiyo kala duwan looga maarmi waayey arrintaasi inuu ka shaqeeyo, oo waxa weeyaan arrintaasi uu ka isagu uu gacanta ku hayo. Xukuumaddii Kulmiya ayaa magacowday, xukuumadda hadda joogtaayna waxa weeyaan way ugu sii daysay meeshiisii. Iminkana halka ay xidhiirku gaadhsiisan yahay wayna ognahay. Bashiir Sheekh Cumar Good dib bayd inuu eegi karaysaan, luubin weyn ayuu ka galay Somaliland liddi ku ah. Maantana waxa uu kiiska gacanta ku hayaa meelaha ugu xasaasisan ee Somaliland siyaasadeedu ay ka dhaqaaqayso. Markaa ninkii sii joogow, wixii aad dalkan gelisay baa lagaaga baahan yahay. Anoon u kala qaybinayn dadka, dee dad nin sii joogay iyo nin maqan. Waxaaban u aaminsanahay dadka maqan xirfadda iyo farsamada iyo aqoontaa la maqnaa, nin joogayo meel kale aan tegin bay uga tegeen dalka. Sawirna waxaaba ku filnaaba waxa weeyaan shirkii Ceerigaabo, nimankii soo xidhay ee waxa weeyaan nabadda dalka iyo dadka halkaa jooga kusoo wada celiyey waxay ahaayeen dee ugaaskii la xabadeeyey, waxa weeyaan Goreecaw lagu xabadeeyey, suldaankii lagu yidhi dadkaagu waxbay noo soo doontaan, waxbay noo soo doontaanoo waxba nooguma fadhidaan, iyo de madaxweynaha cadowgii gudaha ah. Dadkii waxa weeyaan Somaliland meel aan uga tegin haddana dad sii joogay ay fogeeyeen ayaa maanta u soo noqday Somaliland. Nabadeeda, dowladnimadeeda, siyaasadeeda, meel kastaba iyakaa gacanta ku haya. Marka halkaa uu Aadan yidhi ninkii aan meel kale tegin ee cid ka mudnaa ee sii joogayo maanta ha lagu baneeyo booska, halkeed ha kaga jirtaa, halkeebaanad ka galaysaa, soo dhawow. Intaan baan leeyahay, waad salaamay.
Ana laba kelmadood baan arrintaa ka odhanayaa. Horta waa aad aad baan u salaamayaa khiyaarta. Su-aalahana haddii laga maarmi waayo oo arrimo waaqiciya ay taabanayaan, cid waliba xaq bay u leedahay in runtii dee ay golaha ninkii yimi waxaa la yidhi Soomaalida waxay yidhaha nin ilaaq dalbay nin durbaa qaatay ilaaq dalbe. Dadka anigu waan ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay nin aniga yidhi baa layidhi rag iska reebiya. Shakhsiyan anigu horta Soomaaliyada laga hadlayo dee waxaan dhashay oon barbaaray iyadoo jirta Somaliland ka hor, oo dadka hadda noloshu uga bilaabantay maahay 91-dii. Marka haddii taa hore laga wado waa meesheeda. Laakiin hadday idin soo gaadhay ama aragteen suldaanka oo si wacan ula diriraya ama uga cadgoosanaya xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya, arrintaa iyada ah waa ku saxan tihiin. Laakiin nin la dhunta maaha. Waxaan ahay nin aaminsan Somaliland oo haddii Alla ka dhigayo loogu talagalay inay shakhsiyaad yeeshaan, oo dastuurkeedii la jebiyey, oo haddii Alla ka dhigayo doorashooyinkeedii la laalay, raggii ku soo celiyey, raggii cidna dhegaysan waayey shaarubaha dhulka ugu xidhay baa anugu ka mid ah. Marka arrin aan qariyo maaha. Soomaaliyana uma aqaan inaan haddii Alla ka dhigay ka socdee Somalilander dalkiisii iyo haddii Alla ka dhigayo dowladdiisii wixii uu xaqa ugu lahaa doonayay kuna guulaystay baan ahay. Waana mahadsantiina, ku socda.
Waaye, waxaan jeclaan lahaa inaan suldaan kusoo gebagabeeyey, waxaan ujeedaa cafwan, Kabtan Saag, abti, kelmadaada iyo labadaada. Aadan baa markaa markuu suldaan dhammaysto mahad baan isagana siinayaa. Kule waa mahadnaq, mahad su'aal ma wado maadaama barnaamijka uu nala waday. Marka Kabtan Saago, fadlan iisoo koob haddaad su'aal qabto ama wixii aragtidaada. Abti Mahadow, adiguna iisoo koob. Markuu mahad dhammeeyo, Aadan baa hal minid leh, Suldaan Cabdilaahi. Markaa barnaamijkan gebagabaynaynaa, waadna mahadsantihin because waqtigaa ina eryanaya.
Abtimaye, waa soo koobayaa. Horta waa ku salaamaya adiga iyo haldoorka reer Somaliland ee caawa halkan iskugu yimi, hadday Aadan tahay iyo hadday Suldaan tahay iyo hadday Cabdi tahay iyo hadday Brown iyo Shiine iyo Suldaan oo halkan ka degay iyo dhalinyarada kale hoos joogta. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka tuura. Kolley barnaamijkan dee in dheer baan wada sugnay, inkastoo anigu aan shakhsiyan iska mashquulay oo aan la socon oo aanan dhegaysanayn, haddana de adigoo ii ducee iyo intii kale soo qabanqaabisay iyo haldoorka iyo dhalinyarada caawa halkan kuley ka faa'iidaysatayba de waa idiin bogaadinaya, waa idigu hambalyeynaya. De maadaama aan la socon barnaamijku, aan howlo brefada, waa jeclaan lahaa inaan dhegeysto caawa dhalinyaro haldoor oo intaa leeg oo goob iskugu timi, bal aragtiyahooda iyo fikirkooda inaan aada u dhegeysto. Laakiin anigaa shakhsiyan kulley iska mashquulay, laakiin insha Allahu tacaala de dhalinyarada haldoorka inta joogtay iyo intii degtayba waa bal barnaamijyada noocaas oo kala iyo tobigyada noocaas oo kala inaad noo soo badisaan, oo waktigu iyo jaanisku hadduu idiin saamaxo, dee barnaamijyada noocaasa aad baan haddaanu dhalinyarada reer Somaliland nahay u xiisaanaynaa. War ii duceeyo barnaamijka kolley dee qayb laxaadle ka soo qaatay iyo dhalinyarada ka soo ajiibtay. Waa bidi bogaadinaya abti. Anigu su-aal ma qabo maadaama aan barnaamijka la socon.
Waad mahadsan tahay, Mahadow. Madaxweyne, inoo soo koob.
Raxmaan raxiim.
Mahadow, laguma maqlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan mar labaad idin salaamayaa dooda kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba. Anigu kolley wax su-aala ma qabo, odayaashii barnaamijka xukuumadda baan ka mid ahaa, laakiin hal taloo soo jeedina oo aan xukuumadda u marin lahaa halkaas ayaan odhan lahaa: dooda ku xigta ee ka dhacda halkan inay xukuumadda mas-uuliyiin ka socotahay kasoo qayb galaan, si bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddoodii xukumaysay ay isu helaan, su'aalo muhiim oo aqoon ku dhisan iyo cilmi inaan looga faa'iidaysto oo dadku su'aalo ay qabaan. Waxaa kalean iyadana aan soo jeedin lahaa guddoomiye iduceeyow, dee nin wariyaha si wanaagsan oo transparency dooda u maamulaya baad ahayd, in macnihii aad bulshada u sheegtaan inay doodo kalena dhici doonaan, hadday halka noqotay, hadday egas noqotaba, ay ugu bushaaraysaan ummaddana wax kale oo ka wanaagsan wixii hore TikTok yaallay oo dee qarannimadoodii iyo dadnimadooda si ay u difaacdaan. Dad badan oo disbareed ahaa meel ay wax ka bilaabaan lahaabaa caawa wax wey rajo fiican ay gashay. Marka waxaan rajaynayaa wixii kale doodaa ee idin dhimanna inaa bulshada u caddaysaan, maadaama caawa madal weyn la joogo. Xukuumaddana waxay ku qasbantay shacabkeeda inay la dareen noqoto doodaha caalamiga ah ee waxa weeye baraha bulshada, hadday egas noqoto iyo hadday TikTok noqotaba, ay yimaadaan, ummaddoodana su'aalaha u qabta ee dee ku dhisan cilmiga iyo caqliga aan cadiifad ahayn inay uga jawaabaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, taladaadana waan qaadanay, hawsheediina waan ku jiraa. Hadalkaygii u dambeeyey, dhammaan Shiine Culay oo degey iyo Suldaan oo degey oo aan u cudur daarayno labadoodaba, Aadan, Suldaan Cabdikariin, Cabdilaahi Gaboose iyo Cabdisalaam Baroon oo jooga, waxaan aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida aanu ku jirin kibirku, isla weynidu. Markii u horreysay aan ismaqallay ay barnaamijka una soo dhoweeyeen uguna farxeen, hiil iyo hoo iyo hadal iyo haynba ay muhiim u tahay, kuna faraxsanaayeen, raallina ka ahaayeen meel kastoo wanaagsan iyo madal kastoo wanaagsan oo Somaliland wax u ah iyo bulshada Somaliland ba inay wax ku celiyaan. Aad iyo aad baan waqtigiina idinkaga mahad celinayaa. Gebagabadii barnaamijkan soo gaadhnay, Aadan baan ku horraysiinaya. Aadana wixii mahadnaqa ama wixii talo iyo tusaalaha hal minid. Suldaan baa kugu xigi doona, Cabdilaahi Gaboose, Cabdisalaam Brown. Sidaasuu markaa barnaamijku inoogu xidhan yahay.
Ilmaadeeryaalo, mar labaad baan dhammaanteed wada salaamayaa. Caawa xog qurux badanna waa isweydaarsanay oo innaga ninba dacalu xogta ka hayayba dee inta kale usoo bandhig mujtamacinayna xog qurux badan waa la wadaagnay. Niman ilmaadeeradayow, doodahan sidaa uu sheegay Mahad waa mahuraan in doodahani ay joogto ahaadaan oo dhinacyo kale oo kala duwan laga eego marar fara badan, oo marba wixii mujtamaceena u muhiima la eego, oo wacyiga mujtamaceena wacyigooda waa laynagula loolamaya. Maanta Soomaaliya dagaalkeedu maaha dagaal ku saabsan keliya nidaamkeena dowladnimo, waa dagaal xataa wacyiga bulshadeena ku socda. Inta ugu badanna baraha bulshada kala qaybsanaanta mujtamaceen iyo kala abtirintu waa dibaddeena kaga timaada ee gudaheena badanka ma aha. Marka barnaamijyada noocaana waa soo dhaweynayaa.
Lejanada meesha isugu yimina dhammaantood waa u mahadnaqaya, mujtamacana waa u mahadnaqaya, aad baa idiin salaamaya.
Waayahay.
Ii duceeya, waad maqlaysaa?
Cabdikariinow, ku soco. Haa, qofka ay ugu qoran tahay 41 kolley waa muwaadin, si bareefaduu iigu soo diray: "Fadlan walaal, hal su-aalo muhiima qabaayay soo qabta." Marka qof muwaadin hadduu yahay balan uga faa'iideeyo. Cabdikariinow, Sultan, one minute raalli ahow. 41 ow hadal.
Absolutely.
Bal waa kugu ixtiraamaya barnaamijka xidhnay weliba.
Walaal, waad mahadsantay, jazaakum Allahu khayran sidaad igu soo qabatay. Cabdisalaam waan isnaqaanaa, maasha Allah. Aadan Sahan iyo Suldaan, adiga iyo Cabdullaahi Gaboose waan idin salaamay. Inaad eraal, waxaad ka sheekeynaysaan sharcigii 26 June 1960gii ahaa. Bal anigu waxaan isweydiinayaa arrinkan sidee loo hirgelin lahaa? Lama hubo qofkii noolaanaya beri iyo qofka dhiman doona. So waxaa fiican inaan marka arrinkan aan sida ugu dhaqsiyaha badan aanu hirgelino, sababtoo ah 34 yearskii ugu dambeeyay ama 70 sano iska dheh, dadkeen waxay ku noolaayeen wax la yidhaahdo limbo. Marka nimankiinan cilmiga u leh, arrinkan sidee loo hirgeliyaa, please? Waa suu waqti kale ama 30 kale inaga khasaarin.
Waad mahadsan tahay. Kolley Cabdikariinow.
Halka mid bay dhahdaa intaanad soo gonaanidin niyo, waxaan jeclaan lahaa inaan si horta marka hore dee maxaynu sigaynu sahaynaa? Ma Soomaali baynu sahaynaa mise Soomaaliya? Soomaali waa dad badan, Geeska Afrika dega, Etoobiya dega, Kenya dega, Jabuuti oo dal gaaraa leh. Marka ma Soomaali baynu sahaynaa mise Soomaaliyadii labadii isku darsaday? Maya, Soomaali baynu inaad sahaynaa. Maxay ku noqotay? Ma innagaa daciifnay? Shanta Soomaaliyeed shams bay nagu qaadaanoo dhinac bay naga soo wada jeestaan. Mana aynaan ahayn kuwii lagu qaadi lahaa, inagu kuwii isu keenay baynu nahay. Haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kursigaa ma fadhiyeen haddaynaan berigaa u tegin. Maamul goboleedada qaar ka midana madaxweyneyaal kama noqdeen, laakiin waxay ku noqotay inaynu inagu halkaa tagnay. Waxaynuna u gadoodnay Soomaalidii la kala googoynayay baynu inagu ku weynay qarannimadeennii. Marka ma innagaa kasban weynay in Soomaalidu waxay ahayd inayna dhexdhexaadiso runtii Soomaaliya iyo Somaliland oo qura ay khilaafku noqdo, laakiin innaga iyo Soomaali ma innagaa ka guuldarraysanay inuu innaga iyo khilaafku inuu noqdo Soomaali Maxamed iyo innaga, mise iyagaa inaga gardaran oo inu gubeeda Soomaaliduyo dhinaca inaga wada maray? Waayo inagu Soomaalida waxbaynu keennay. Waa nimankan shalay iyaga waxay Soomaali oo dhan og, nimankan shalay iyaga waxay Soomaali oo dhan ogtahay. Ma inagu sidaynu ugu guuldarraysannay inaynu soo jiidano ama doodan dambe inaad soo Kenya, Etoobiya qof ka soo kaxaysaan, Kenya qof ka soo kaxaysaan, Jabuuti qof ka soo kaxaysaan, dhexdhexaada u arka caafimaad qaba, war labadeena inoo garniqi kara, kuwa koonfurta la xasuustaan baan idinku haddaad sii wadaan insha Allah.